Siyaad Barre ka hor leedahay kelmadda.
Muxuu yahay markan? Waxaa laba noo halkan ku wada nool baanu leeyahay madaxweyne. Weliba anigu waan xoogu ahay isaga. Anugu madaxweyne maan arag dee.
Waay.
Oday Soomaaliyeed baanu soo fadhiisanay.
Waat.
Aanu isla go'doonna.
Waaya.
Wuxuu igu yidhi 3 jeer ayaan dembi gala. Mar nafteedaan ka gala. Marna ummadda Soomaaliyeed baan ka gala. Marna kursigaygaan ka gala. Miyaan kaaga warramaa? Waxaan ku yidhi haa. Wuxuu igu yidhi ninkii oo garhkiisii daystay oo cira leh. Weliga ma arag Maxamed Siyaad Barre gadh leh.
Markana
Gadh buu leeyahay. Waan garan waayay. Ilaa uu hadlay. Kursigii soofaha dheeraa ayuu ku jiifaa. Wuxuu daawanayaa channelkan MBC-ga la yidhaahdo.
Waay.
Odaygii wuu soo saro fadhiistay. Wuxuu ku yidhi wadhan xageed ka timi? Misaan ku yidhi Soomaaliya. Wuxuu yidhi maxaad doonaysay? Waxaan ku yidhi meelaan ku noolaado. Madaxuu raxay moogta.
Siyaad.
Haa. Waa naxay moogtahay wariga ah.
Markii kugu dambeysay waqtigii kugu dambeysay waqtigii ku xigtay.
Billaahi alcaliy alcadiim. Xarunta xisbiga ayuu ka khudbadeynayay.
Markii markaa ku xigtay.
Haa.
Waaya.
Aragiis iyo wixiisii iyo sida dadku u dabayaaciyay iyo ka Ilaahay unbay dee u qiyaasan tahay ninkaasoo haybadda iyo qiimaha u lahaa. Wareegtaa waa silsilada Soomaaliya wuxuu ninkii ku heesay. Waxaan ku yidhi adeerow, maalinta aan xaqiiqsaday wixii laygu shubi jiray. Maalinta Hargeysa arkay baan ku yidhi 1991.
Haye. Maxaa Siyaad ku leedahay?
Waxaan arkay haa magaalo dhan oo intaa seesar qaaday sidaa aduu afgembiday.
Maxaa Siyaad Barre ka hor leedahay kelmadda?
Muxuu yahay markan? Waxaa laba noo halkan ku wada nool baanu leeyahay madaxweyne. Weliba anigu waan xoogu ahay isaga. Anugu madaxweyne maan arag dee.
Waay.
Oday Soomaaliyeed baanu soo fadhiisanay.
Waat.
Aanu isla go'doonna.
Waaya.
Maxamed Siyaad Barre 5 shilin Soomaaliya kala baxay. Ninka ku yidhaahdaa waa akbar kadaab fil caalam. Waxaan isagii abiiba kadaabiina. Kishaa lagu caba ma haysan. Ninkii 20-ka sano iyo 10-ka bilood ee jarjarka Soomaaliya xukumay. Dadkeena daawanayana laba waxba waan sheegay. Waxaan ka hadlayaa waa taariikh nololeed. Anigu inaan qof ku xumeeyo oo waxaanu ahayn aan ku sheego ama qof xun aan qof wacan ka dhigo midna dee diyaar uma ihi. Ee waxaan ka hadlayaa waa indhahaygaas waxay arkeen ee maa wax ama buugaan ka soo akhriyey ama cidaan ku xumaynaya ma jirto. Waxaa jira dad badan oo ninkan xumaanu hayaa waana dhacaysaa oo dee hogaamiye ahaa ummaddan hogaaminayay wax badan taray wax badanna yeelay. Marka ciddii ay dhibtaba raaligelin baan ka bixinaya.
Kulanti wacan daawadayaal, isu soo noqod wanaagsan. Waa mar kale iyo taxanaha barnaamijkeena Raad oo dabcan uu marti inoogu yahay Master Kaabuli oo sheekooyinkiisa in badan hore kusoo daawateen. Waxaynu gelaynaa qaybihii ugu xasaasisanaa markan ee sheekooyinka ayaynu toos u geli doonaa. Markanna safarkii Afrika ayaynu bilaaban doonaa ee Alkaabuli iyo dabcan sheekooyinkii taxnaa ee waxa weeyaan Soomaaliya ilaa iyo qaaradda ku soo wareegay ayaynu markani diiradda mar kale toos u saari doonaa. Dabcanna markan waa markii ugu xasaasisanayd sheekooyinkii ugu xasaasisanaa ayaynu geli doonaa. Haddii aanu xasuusiyo waxaynu ku kala tagnay oo ay inoo maraysay Kaabuli oo isagu waxa weeyaan markan Suudaan safar kaga tallaabaya, waqtiganna ay seleen fanaankii loogu magac daray Cabdikariin Alkaabuli, isaga oo la kulmay gurigiisa uu ku marti sooray, sidoo kalena uu la dhacsanaa waqtigani sheekooyinkii uga sheekeeyey Cabdikariin oo loogu magac daray, iyo weliba inuu dib u xasuusiyey waqtiyadii Hargeysa iyo masraxyadii uu dib u soo xasuusiyey Soomaaliya. Dabcanna amuurtaas aada ugu riyaaqay ay sheekadu inoogu maraysay. Cabdikariin haye.
Waxay inoo maraysay ninkii markii uu dheelka subaxii iigu yimi waa kii ila soo maray naadiyadii oo dhan.
Waat. Waar.
Qadadii baanu gurigii nimid.
Waay.
Inankiisii iyo inantiisiina waanu isbaranay. Qadadii baanu isku baranay.
Waat.
Wuxuu ii duubay afartii heesood ee habeenkaa uu masraxa ka qaaday aan dhashay.
Xaguu kugu duuba?
Gurigiisa.
Waay. Markaa wuxuu kugu duubay Waay.
cajalad bay igu duubay. Soo uruuri. Wuxuu igu yidhi waa fursadaha aan lumiyey mid yeel jaamacat alkhartuum aan ku geeyo gurigana igula noolow wax dhigo iska daa safarkan Liibiya.
Waxaan ku yidhi maya. Socod baan hayaa Ustaad Cabdulkariim.
Waay.
Wuu soo qaaday.
Waat.
Subaxii dheerkii igu yimi aan soo ambabaxayay, wuxuu i keenay istaankii baabuurta ee Liibiya oo baxaysay. Cabdiqani, oo midaan kuugu daro, Liibiyada iyo Suudaantu maaha tan maanta iyo dadkan Soomaalida noocana maaha.
Qaabkay ahayd?
Istaan baanu nimid, baabuur taagan tahay, si sharcigaanu baabuurta u fuulla, waa kiraysanna. Dabadeedna aniga laygama kiray.
Waay, xaggee ku socotaa?
Liibiya.
Waat.
Aniga laygama kiray.
Waay.
Markaanu istaankii istaagnay, wax allaale iyo wixii rakaab baabuurta raacayay, wixii meherada meesha ku haystay, wixii darawal ahaa, oday yaraa baa la isugu yimi.
Kaabuli.
Cabdilkariim Alkaabili.
Waat.
Alustaad, alustaad.
Waay.
Mar un baa Ilaahay afkiisa ka yeersiiyey. Ibni waa inankaygii.
Waay.
Waa Soomaali, laakiin anigaa laygu sameeyey.
Waay.
Marka waxaan doonayaa sawaaq darawal aan ku aamino.
Waay.
Waa lay kala jiita.
Waay.
Deedna wuxuu yidhi maya, gaari maanta baxayuu rabaa.
Waay.
Nin baa i helay. Markaa baabuurta meesha u baxdaa waa gaariga 1926ka leedee laba darfeeshinlaha ah.
Waay.
Markaa sariir danbuu leeyahay. Ma u malaynaysaa in laba oday laga dejiyey kursiga hore iyo sariirtii? Uu igu yidhi darawalkii, markaa biyaa la dhaansadaa, timir iyo waxbaa lasiib, waxaad dhaansanaysa iyo waxaad iibsanaysaa midna ma jirto. Kursigana waad fadhiyaysaa, markaad ku daashana sariirtanaad seexanaysaa.
Waay.
Calaa ism alustaad Cabdilkariim Alkaabili. Dabeedna niyow Suudaan saxaru wuxuu ka bilaabmaa aqalka galbeedka u xiga. Wuxuu nala soo dhaqaaqay 9kii subaxnimo gaarigii, adigu casaradiibuu meel la keenay magaalo la yidhahdo Dongala. Waa magaalo weyn, magaalada galbeed u xigta Suudaan. Dongalana hoyanay, subaxii baanu ka baxnay. Duhurkii dambe waxaan ogaanay niman aqaleer u dhisan yihiin oo waa xuduuddii. Marka weli laakiin xuduuddii kamaanaan tallaabin, arligii Suudaan baanu ku jirnaa. Xuduudda waxaanu ka tallaabi doonaa habeen iyo maalin dambe. Nimankii baasaboorkaygii markaan sidaa ugu dhiibay, tabtii nimankii xuduuddii Etoobiya iyo Suudaan ayaa baasaboorkaygii la wareejiyey. Ciriga dhulba waa lay diiday.
Waxa weeyaan Waa Suudaantii.
Suudaantii. Aan kasii baxay.
Yaad kasii baxaysay xadka joogtay.
Waa igu dhufteen bixistii.
Waay.
Habeen iyo maalin markaanu socnay baa Moos aanu tagnay. Waxaa la yidhi imikaynu Suudaan ka soo baxnay, aynu Liibiya. Laba habeenoo dambe markaanu socnay waxaan u tagnay niman guryo kaarfine oo dhisan yihiin, guryaha laysku xidhxidho oo Liibiyiina fooqa. Baasboorkaygii markay arkeen iyaguna, anta Soomaaliya, war dadkan iskaga hadh bay igu yidhahdeen. Diyaaradda sahayda noo keenaysaa waxaa war maya, dadkan raacaya oo la socday oo kanoo rafiiq baan lahaa, baalkii bay igu dhufteen. Warniga waxaa mucjiso ah, dhulkan imika waxaanu ka dhacayaan Soomaaligu deemka waa lacag.
Waar.
Qof kasta oo bashara oo bani aadama oo Liibiya oo aan ka soo horbaxa fadhigu iga kaca, imana yaqaano.
Waqtigaa.
Waqtigaa.
Markaa waxaa kuu saacidayey Soomaali inaad tahay.
Soomaali baana. Bes.
Waay.
Ma wax dhaafisan.
Waay.
Cabdiqani, wax dhaafisan maaha adeer.
Waay.
Ixtiraamka intaa leeg waxaan ku helaya waa Soomaali.
Waay.
Magaalo la yidhaahdo Kufra ayuu gaadhigiina keenay. Kufri waa halka uu ka bilaabmayo laamigu.
Waay.
Marka waxaa la tagaa dhakhtar.
Waat.
Dhiigaga wax kaa qaadaya marka AIDS iyo waxaas iyo xanuunka leeday sifilka waxaas dadka ka eega.
Waay.
Wallaahi baan layba eegin aniga. Soomaaligaba lama eego. Ha bas waata warqadii hore. Gaadhigii halkaa iga qaaday siduu ii waday Tripoli buu i keenay habeenkii. Waxaan soo raacnay duhur, habeenkii o dhan buu nala soo socday.
Waay.
Horta maalinta o dhan buu nala soo socday, habeenkii o dhan buu nala soo socday. 8dii subaxnimo suuqa Tripoli iminka tusaale ahaan fooqan bis iyo inoc marxaashi iyo halkay ku yaalaan Calimataan iyo soo santarkii.
Santarka magaalada.
Guri sidaasoo kale ah halkaa uu ku yaallo fooqaa bis ayuu bareegii ku qabtay.
Haahe. Waay.
Saa markaan ka degay, Soomaali baaba gidaarada fadfadhido halkan tuban.
Waay.
Meeshan dhakhtar bay ahaan jirtay.
Waat.
Dabadeedna asliyan Libiya waxaa joogi jiray tobaneeyo Soomaali ah.
Waay.
Marka waxay u badnaayeen macallimiin iyo iminka oday reer Axmed ah macallin ahaa, gabadh Masriyada qabay, oday kaloo Dhulbahanta ahaa UNDP-da joogay, Allahu mustacaan, laba kaloo Habar Jecla ahaa.
Ma dad sidaa u tirsan bay ahaayeenba
Dad tiro yar oo noocaasa, 10 qof ma dhammayn Waktigaa.
waktigaa? Waay.
Afar shan qof oo SSDF wax kaga tagtay.
Waay.
Markaa lamaba aqoon dadkan, wax macruufad ah kumay lahayn badee meesha ila waa fyuugaa yare.
Waay. Waay.
Markay Soomaaliya burburtay ayaa dadkii Sacuudiga laga soo tarxiilayay.
Waay.
Saddex caasimadood baa laga rogi jiray: Tripoli, Cairo oo Masar ah iyo Dimashaq oo Suuriya ah.
Waay. Waay.
Suuriya iyo Masar baa joojiyey.
Waay.
Tusaale, diyaaraddii ugu dambeysay ee Liibiya airport ay leedahay soo fadhiisataa dadkan Soomaalida abaysid 150 Soomaali ah.
Waay. Diyaaraddii ugu dambeysay Libiya ba fadhiisataa waktigaas.
Markii cunaqabataynta la saarayay waqtigaa.
Waay.
Dadkii waa la sii daayey, iska socdeen dee. Markaa Liibiya guryaha la iskama kirayn jirin, dad iskaabulaa lagama kirayn jirin berigaa, umay ogoleen Liibiyiintu.
Maxaa la samayn jiray?
Ciddii ugu horreysay laga kirayay Soomaali bay ahaayeen. Dadkanu way iska soo dhaqaaqeen, hudheel ku yaalla magaalada bartankeeda oo Funduqul Kabiir la yidhaahdo, beeri weynu lahaabaabay degeen, waxbay ka dhidhisteenba, halkaasay u hoydaan. Waa lala yaabayoo maalintii dambe ayaa daartan loo furo. Ma aaminaysaa? Ma joogto UNHCR, UNDP baa joogta. Intuu Qadaafi u yimi ku yidhi, wax ma idiin sheega? Haa, ina marya suu horgalay.
Ayo.
Dee ummaddii Soomaaliyeed.
Waay.
Wasiir, daartan shiidaynaa, ku mudaharaadaynaa.
Daartuna maxay ahayd?
Waa xafiiskii UNDP da.
Waay.
Madaxweyne baa hor socda.
Waa Qadaafi.
Waa Qadaafi.
Waay.
Aniga dee Qadaafi maalintii ugu horreysa arka daartuu noogu yimi.
Waa goormay ahayd?
Dee 94.
Waay.
Wuu Qadaafi ciidama ilaalin jirin dee markuu dalkiisa dhex joogo.
Waay.
No, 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 ummadiisaasu ka mid ahaa dadku dhex mari jiray.
Adigu waad aragta?
Daartuu nooguba yimi.
Haye.
Isagoo soconaya buu noo soo galay.
Keligii?
Keligii. Askartu dee dharcad meelaan marmaraysaa way jirtaa.
Haye.
Laakiin markan uu Carabta iyo u goolaaftamayo ee naagahan madmadow iyo cadcadaanka ah ee saaran baabuurtan qabaalada ah ee gaarigoo fayfa ka degaysay, koraysay, qoryaalkan ku sutay, sidana Carabtana waxaanu dhoolatuska ugu sameeyaa.
Ha. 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 Haye.
Adiga dhaqan kalaan ku tusayaa. Libiya madaxweyne mu ahayn Qadaafi.
Waay.
Wuxuu ahaa hogaamiyaha towradda, qaa'ida towra. Weligaan arki maysid meelay ku qoran tahay wasaarad. Waa lajnad, waa hay-ad lajnad tadaadi. Waa ninka hay-adda dunida ugu cajiibsan wuxuu hay-ada jiray buu lahaa. Boliiskiisa qayb ka mid ah waxaa la yihahdaa lajnad tadhiir al-shacab, hay-adda daahirinta shacabka. Maxay ka shaqaysaa mataqaan? Dukaan baa lasoo gelayaa, suur baa yaalla halka, maryaa yaalla, waa lasoo qabanaya, made in France, made in Italy. Kaale baa loo ninkii dukaanka, ma lacag dinaaro Libiya wax lagaaga soo iibiyey? Ma xaggee dollarka ka keentay? Saddex waxyaabood waa dembi aad ku dhiman karto: dollar, calaamad Ingiriis iyo Maraykan leeyahay ood ku nafwaayi kartaa. Waxaa dhacday taariikhda beri mid yaroo Etoobiya dadkii ka yimi ka mid ahaa berigii dambe ayaa calanka Maraykanku funaanadu ku sawiran yahay buu lahaa. Warkan ba lama socon. Qof kastoo Soomaaliya horta daartaa la keenaya. Gaadhiga markaad ka degto daartaad gelaysaa. Daarta markaan galaa dee shaqaa kuu taalla daarta.
Waay.
Albaabkan koowaad markaad albaab ka soo gasho, xafiiskan koowaad ee bidixda kaa qabanaya, albaabka wuxuu eegayaa hawd. Waxaa ku jooga odayga xisbiga ka socda.
Xisbigii.
Dee xisbigii dalka haystay.
Waay.
Albaabka ku xiga ninka fadhiya waa dhakhtar.
Waat.
Ka saddexaad ninka fadhiyaad u gelaysaa.
Waay.
Kamarad buu kugu dhufanayaa Polaroid.
Waay.
Markiibuu soo saarayaa sawirkaaga, waa la jarayaa, warqad baa lagugu saarayaa, wasiirka arrimaha guduhu ku seexaya, shaabad baa lagugu dhufanayaa, lamination baa lagu gelinayaa, kaarkaasaa gacanta lagaa saarayaa.
Waay.
Dunida oo dhan Liibiya kaarkaasaad ku maraysaa.
Waay.
Qof kale oo bini aadama oo aan Soomaali ahayn oo sitay ma jirin.
Sidii baa lagu sameeyey.
Sidiiba lay sameeyey.
Waat.
Marka isagu wuxuu taagnaa shacab alcarab waaxid, ard alcarab waaxid.
Waat.
Nin yahow, markii aan xoogaa joogay ayaa afaarbay.
Halkaad ku degtay horta?
Dee daartii.
Daartii baad degtayba.
Dee daarta bay dadku degan yihiin.
Halkaasaa qoligaa siiyey.
Qol laygama siina dee, qabiil qabiil baa loo degan yahay.
Qabiilkaaga baa rasitay.
Dee markii qabiilkayga waan ku faylo, deedna niman Habar Jeclaa waan ku fayla.
Waay. Waat.
Dabeedna nin baan barqa weeye dee.
Waay.
Dadka meesha saa u mareeyayo.
Oo iyagu ma iyagaas haybsanaya dadkan daarta lasoo wada dejiyey?
Qabiil qabiil baa u kala degan yihiin dee, waa Soomaaliya.
Markaad soo gashaa qabiilkaagii meel.
Ha, no, yaa tahay? Anigu saaqaanahay, qoladii saaq yaad ka tahay? Habar Jeclo waa kuwa nimanka Habar Jeclo.
Haye.
Nin baan helay markaa.
Yaad u tagtay markaa?
Dad Habar Jecla ah.
Waaye, oo intee leeg qiyaastii?
20 15 meelaha.
Oo ragga mise dumar ah?
Dumar saddex afar baa ku jiray.
Inta kale rag bay?
Rag bay ahaayeen.
Waaye.
Waa daar dhisan oo dee dhakhtar ahaan jirto, qolalkeedu waa la qaybsaday.
Okay, waa la qaybsaday.
Xataa ninka dowladda Libiya u qaabilsan albaabkii turjubaanku waa nin Habar Jeclaa oo reer Cadmeed ahaa. Ninka ku mushaara qaata albaabkan inuu Soomaalida ka turjumo iyo kala habeeyo iyo waa nin Soomaaliya oo Yeesif ah oo reer Cadmeed ahaa.
Oo maxaa la odhanayay?
Maxamed Dhuub.
Waay.
Ama Maxamed Caato, saasuu ahaa, Maxamed Caato. Meelaan ku arkay beri dambana.
Dalku joogaa?
2000 may uu dhintay imika. 2005-tii baan arkay iyo afartii meelahaasaan filaya.
Halkii ku aragta?
Ha, uu dhintay, oday yaroo cad ahaa, Maxamed Caato ahaa. Warni ninkii baan idhi, wariga ahaa, bal nimanaan meel aanu qada tagno.
Kii?
Habar Jeclada baan mid ka saxsan.
Waaye.
Holob imika joogo, waxaa la yidhahdaa Siciid Cabdi Abakor Qare.
Waat.
Shooninkanu waa fanaan.
Waaye.
Waa fanaanka quray Soomaaliduba leedahay.
Ee meesha jooga.
Ay Meesha joogo, kabankuu tumaa.
Waay.
Ma anigu ma ogiye.
Waay.
Stylekiisaan ku sahansaday iyo hadalkiisa moogta.
Waay.
Iyo qolka lay fadhiisiiyey.
Waay.
Inaanu deganayne.
Waay.
Uu qol kale ka soo toosay.
Waay.
Waxaaba laba meel meel dollar laga sarrifto ma garanaysaa? 100-ka dollar waa 100 dinaar.
Haye.
Marka suuqa la joogo dee.
Haye.
Laakiin bankiga 30-ka dinaar baa $100 ah.
Waay.
Meel baan ka sarrifinay, waanu qadaynay. Ninkii uu kaxeeyey bahal gooro leh hadaa la cunaa.
Oo muxuu yahay gooruhu?
Gooruhu waa waxa weeye midho liin dhanaanta laaleeg. Marka fardahan iyo awrtan Khaliijka la tartansiiyaa, la cunsiiyaa. Marka qaadka laba meelood buu ka shabahaa.
Haye.
Wadnahan xoog kuu shaqeynaya iyo hurdo la'aantan iyo findhicilkan.
Waay.
Laakiin waxay yaro intaa laaleegoo liin dhanaan weligay ma arag anugu, ma maqal xitaa ifan dheygaa ka horow.
Maxaa tahay awrtaa la siiyaa?
Haa.
Yaacaysa iyo fardaha.
Haa, waxaan afka xumbada uu ka keenayaa waxaa.
Waay.
Dabeedna seesta reer baa halka dhiganaysaayo liin dhanaanteenan maaragta ayuu midhku la egyahay. Waxaa laga keenaa West Africa.
Waay.
Marka waa la jarjarayaa.
Waay.
Markaa mindida ku dhufato saytuun saytuun buu egyahay.
Waay.
Laakiin markaad mindida ku dhufato in yar kadib wuu casaanayaa intan hilibkan hoose.
Waay.
Afkaa lagu gurayaa, marba yar baad qarinaysaa, bigeesar ku shubanaysaa. Wixii buu maalintii isiiyey. Dee dadku sida khaylaada loo soo fadhiyaa halkiiba soo iibsanay.
Waay, oo wuxuu waa wax midhaa laakiin.
Waa midhaha liindhanaan toon bulale. Isaga saddex midh buu qaatay, anna saddexdii baan qaatay mugta. Markaasaan soo soconay, daartii baanu nimid.
Waay.
Waxaa furso kama baa noo soo qaadayo niman baa markaa hadda intii reer magaalka ahay weeye.
Waay.
Ee Soomaaliyada dhalinyaradii. Marka halkii hoose dadkii nin walba seesar yar iyo wax yar baa hor yaallo, mididu way wareegaysaa.
Waay.
Midada yar lagu jarjarayaa.
Waay.
Wixii baa lai googooyeeyo, seesarkii biyar baa lagu shubayaayo, see la yidhahdaa marba qadhabo ninkiina kabankiiba noo tumay.
Waay.
Liila low low low.
Ayuu ku dhuftayba.
Haa, dee waaba marba mid baa heesaya.
Haye.
Waa murqaanayba.
Waay.
Dee gabalkii baa dhacay, dabeedna waa la kala tegayo, waanu salaamay, meel baan ka soo cashaynayo. Dee anu gogoli ah ma sita, dee shidadina ma sita. Wuxuu guri wari ahay or shantadaadii soo qaado qolkii Habar Jeclada. Markaa Habar Jeclada dhowr qol ay leedahay, kan lay geeyey waa kii odayaasha moogta. Iyagoo gogoli wixii diyaariyay xaggeed ku soo shantadayda baa qaatay, waa ma ninkaasaan raacaya anugu. Qol yaroo kooban oo ay afar ku jiifaan ayaa shan ku noqday, gooli ah baa laysi. Subax markaan toosnay aan quraac tagnaan ku yidhi, warniyo adiga guri ijaara ma jira miya? Ma waa la helayaa? Deedna Jansuur xaafad la yidhaahdo ayaanu guri ka helnay, qol baanu helnay, qolo gabooye ah.
Ayaa la degtay.
Guri degan baanu islaanimka Sargo-an la yidhaahda iyo inankeedii Khadar iyo Naf yar iyo nin la odhan jiray. Marka Khadar Naf yar wuu joogaa, mid kale Maraykan buu jiraa. Marka waa guri Carab baa lahaa, uu ka guuray. Markaa halkaasoo kale qol iyo suuli baa ku yaala, guri weyn oo kaambool halkaa kaamboolka ayaga degan yihiin, annaguna qolkii baan kiraysanay. Markaa waan degay mugta.
Waay.
Waniyo markii aan 10 cisho joogay ayaa ninkaygii dhammaa mutacalinka ahaa waxaan garan waayay sheekaba meelaan ka bilaabo.
Haye.
Dadkaan af Carabiga ku hadlayaan noocan maqlayba maaha.
Waay.
Af Ingiriisidii waaba dilbaba.
Haye.
Shoo Talyaanigii baa gumaystay. Markaa ka hor maan ogeyn baan ogeyn Talyaani gumaystay. Odayaasheedu waaweyn, kelmad kelmad Talyaaniga way ku jirtaa.
Spare partskan iyo waxana waa Talyaani, cunadu magacii waa Talyaani. Talyaanigana waan ku fiicanahay, waan ka shakiysanahay xitaa Talyaanigii. Markii lagu yidhaha af Ingiriisida waa la isku dilaa.
Waay.
Maalintii dambe ayaan waxaanu caqli maahnayo, carabiga meel lagu dhigtaa ma jirtaa? Haa. Gadaafi baa wuxuu sameeyey markuu dalka qabsaday, kaniisadihii ku yaalay saliimkii unbuu ka go'ay, manaaradda uu ka taagay. Marka dunida kaniisad walba xafiisya leedahay, xafiisyadiina wuxuu ka dhigay iskuul. Wuxuu bixiyey Kuliyadda Dacwat Alislaam. Laba wax baa lagu dhigtaa, Qur'aanka iyo Carabiga. Waayo waaba noo dhowdahay meeshu. Galabtii dambaan soo dhaqaaqay, galabtii waa la dhigtaa. Markaan soo galay albaabkii, markaa dee nin iskuul soo dhigtaana Carabiga Qur'aana dhigtay, markaa waan akhriyi karaya dee mudiir alidaara intaa waan garanayay, mudiir alidaara waa maamulihii xafiiska mogta. Waxaan u soo galay nin kursiga miiska shaqada fadhiya, labadii kursi hor yaaleen mid baa nin baa fadhiya, midna waa banaanya. Waan salaamay, salaamu calaykum. Calaykum salaam, fadal. Waan fadhiistay. Markaasaan ku idhi af Carabi isle taala ku hadal mogta, ana daras alluqa alcarabiya ayaan ka bilaabay mogta. Waa qoslay labadiiba. Ninkii baa igu yidhi, ma weynantaa? Markaa ma weyntan? Waxaan Suudaan baan kusoo bartay. Yaa tahay wey? Soo aan Soomaal. Suu yidhi, cindig jawaas kamaan intan Suudaan baan wiigi kusoo bogsay. Waxaan soo saaraan hordhiga jawaas baasboorka akhtarka ah. Waxa ugu horeeya ee ku qoranay waa af Carbeed waaweyn oo xagga sare ku qoran, jawaas aljamhuuriyat aldimuqraat alsoomaal mogta. Markaasuu igu yidhi, taqra? Intuu tusay fartay saaray, ma akhriyi karaysaa? Masaan ku yidhi, aywa, jawaas aljamhuuriyat alsoomaal. Wuu shakiyey markaa mogta. Wuxuu yidhi, anta masiixi walaa muslim? Laa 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 laa, anaa muslim, anaa muslim, abuu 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 muslim. Taqra alqur'aan? Masaan ku yidhi, aywa. Taa waa yara garanaya mogta. Kitaab qur'aan soo saaray, saas uu kala furay, Suurat Alcama ii soo baxday, igu soo jeediyey mogta. Masaan laabay.
Maxaad u laabtay?
Markaan isku laabay, bismi illahi raxmaan raxiim, cama yatasaaluuna can innabaa alcadiim. Markaan marna igu yiri, sug sug, ma qori kartaa? Masaan ku yidhi, haa. Qalin warqad buu ii dhiibay. Markaa dee anigu ma ihi qoladan qalinka wax ku dhigatee, qalinka wax ku qoran jiray, Qur-aanka dee anaa qoran jiray oo khadkana samaysan jiray. Markaan iminka qoro Carabiga iyo waxaad soonaysaa ma madbacad baa qortay. Markaan bismi qoray keliya, hadda bismi ayuu yidhi, sug sug sug, maxaa rabtaa adigu? Markaa ayuu yidhi, shanta biye. Iminka wuxuu ku odhanaya isagu shanta biye, Waqooyiga Afrika o dhan baa laga hadlayaa. Suudaan wuxuu ku odhanaya daaree shino, Masri wuxuu ku odhanaya cais e, Yamanidan iyo intana HT. Wuxuba waa maxaa doonaysaa hadda, waa laaja. Markaasaan ku yidhi, dee Carabi baan doonayaa. Wuxuu yidhi, halkan afar galaas baa ah, ordoo galgal galgalo, kii ku anfacay ugu soo noqonaan kugu qoraya. Galabtii koowaad markaa weeye, galaaskii koowaad baan galay, break time baa loo baxay. Waxaan galay kii labaad, galabtii labaadna kii saddexaad iyo kii afraad. Waan kusoo noqday, waxaan ku yidhi, kaa labaad igu qor. 15 qof, 13 cadcad iyo laba indhayaraan galaas la soo galay. Markaa dadka meesha dhigtaa waa dadka Yurubta bari ka yimi iyo indhayarta iyo macallinkan af Ingiriisida ma yaqaano, aniguna af Carbeedka ma aqaano, dadka ma yaqaanaan. Laakiin ninka ugu bad yaan hay tiimkan waxay ka soo baxeen alif ba tha saadii mogtahay umadii ahaa.
Waat.
Haadaa asadun, haadaa nimrun, haadaa beyt bay marayaan. 10 minute markaan ku jiraan kaaba galaas noqdo. Haadaa asadun markuu qoraan ihahdaa, this is lion, haadaa beyt, this is house. Markaa waxaan meel kursi la fadhiistay wiila gabadha dheerasho way isqabaan, safaaradda Shiinaha ay ka shaqeeyaan. Adduunka waa axadkii iigu yaabka badnaa ninkaa Shiinaha ahay. Adduunka korkiisa waxaan bini aadam arkayay waa noolihii iigu yaabka badnaa up to now. Ninkan break timeka sigaarkaan cabnaa aniga isagu halkaana isla taagnaa. Maalintii dambe ayuu khamri iiga uray. Masaan ku yidhi, khamri baad cabtay? Masuu yidhi, haa, laakiin muslimka waa xaaraan. Masaan ku yidhi, sidaad ku ogaatay? Suurta Baqra dabada ii qabtay maca tafsiir. Waan yaabay.
Lii, are you Muslim? Markaasuu igu yidhi, No, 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 no." Intuu xanaaqay. Masaan ku yidhi, markaa faamligaagaa Muslim ahaa, xaggee ka keentay adiga Qur-aankana ii tafsiirayso? Marka horta uu Suurat Albaqara ii bilaabay ayuu wuxuu iila galay haddana iqra bismi rabbika aladii callama bilqalami calama alinsaanu. Waa tanaynu hadda ku jirno le, inagu wax baranayna dee qalinka wax ku baranayna, tafsiir Qur'aan alkariim kor ku haya. Waxaan ku yidhi, warnoo waxaan bal arrintan bal sukay qabadsii. Ninka waanu saaxiibnay mogta. Wuxuu yidhi, waree anigu diinna ma aqaan, waxaana ma aaminsanin anagu. Niyo markii aan secondary ka baxay baan galay, buu yidhi, maxaad ka diblomasinimada ee Bakiin? Marka anigu waxaan takhasus ku qaatay tafsiir Qur'aan alkariim, taxfiid Qur'aan alkariim wa tafsiir Qur'aan alkariim. Saaxiibkeena wuxuu qaatay buu yidhi diintan Masiixiga, si marka aan iskuulka ka baxno aan wasaaradda arrimaha dibadda u shaqo tagno naloo geeyo safaaradaha dowladaha Muslimka, aniga kana dowladaha Masiixiga dee.
Hay.
Marka anigu profession ahaan baan u dhigtay, diin ahaan waan qaadan. Wariga horta sheekeer baan kaaga soo booday. Carabigan inaan dhigta waxa igu kalifee, markaan tobaneeye habeen joogay ayaan siri shaqo tag. Qadaafa wuxuu dhisay shan fooq oo mid walba 16 dabaq yahay, dabaq walibana 20 qol yahay, 10 iyo 10 iska soo horjeeda, iyo hudheel. Wuxuu ugu talagalay guddoomiyaha OOUda markuu noqdo in halkan xafiisyadii OOUda ay noqdaan. Hudheel weyn oo Baabulbaxar la yidhaahdana oo badda dhinaceeda ka dhisan ambassadorsku ay hoydaan. Markii uu ay shirkadaha degay ilaa 40,000 oo kambani baa jooga, nooc walba, muwaadin iyo wax kasta. Tiishkii maan fulinay, sallaankan ka bilaabo, xafiiskanaan galaa, any vacancy job no, kanaan galaa, kanaan galaa, kanaan galaa, kanaan galaa, kanaan. 3 cisho markaan iskaga daba noqonayay, marka maalin afraadii baa waxaan marayaa fooqii saddexaad haafkii.
Maxaad rabtaa adigu?
Shaqo.
Maxaad markaa ka weyday xafiis inaad dhaafayso?
Dee kambani waan weydiinayaa, soo socda xafiiska personalkan tegayaa, have you any vacancy job? Markuu igu yidhaahdo waxaa markaa anigu dee waxaa taagan ilaa xamaal waa noqon karayaa, ila profession kaleba ma site.
Iyaguna iyaguna
May hayna lagu yidhahdaa waan iskaga baxaa. Duhur baan waxaan soo galay xafiis, ciidamo joogto, waan soo socday, waan soo socday.
Hay.
Qol baan waxaan ugu yimid nin dhallinyaraa oo Faransiis ah. Ninkii wuxuu igu yidhi, war nin aniga dee personalka ma ihiye, berri ii kaale. Gelin dambe mogta, subaxii baan anigu isku halaynaya ninkii qabqab uu isoo kaxiyey. Wuxuu i keenay xafiis nin oday ah oo halkan fadhiyo, nin dhallinyarada kursiga miiska shaqada fadhiyo. Yarkiibu af Ingiriisi kula hadlay mogta.
Soodii ilaa Ingiriisigu waa isku dilay.
Dee waa ajnabi isagu, gaal, anigu Carab baan ahay dee.
Waay.
Carabku dee weeye wax lagu dilayaa, maya maya.
Waay.
Dee iminka dhibku halkan uu iga bilaabmi doonaaye.
Waat.
Ninkii yidhi, dee ninkan shaquu doonaya, waxa uu iska tegey. Ninkii baa igu yidhi, halkan fadhiiso dhallinyarada ah. Waan fadhiistay. Wuxuu igu yidhi, min weyn? Masaan ku yidhi, anaa Soomaal. Afkayga kamay dhammaan, odaygii baa soo kacayoo dhir baa xuuqaadayoo walaa xawla walaa mana filayo inuu dhirbaaxayo dee xitaa bob kaatu weynu xidhnaaba dhooshayda iyo bishintu isu qabtay, dhiig baa yimi, shaar cad baan xidhnahay. Bob dhirbaax diriq baaba lagaga qabtay odaygii, waabaan cararayba. Baasaboorkaygii iyo faylkii sitay Cabdiqani miiskii baan kaga dhaqaa. Deg deg baan tiishkii u fuulay.
Odaygu muxuu ahaa?
Waa kuu soo wadaa. Laba askaroo hoosta fadhiya ayaa soo markiiba telefoon baa laiga daba diray ee uu yidhi, horey adiga dib u noqo, halkeed ka timin ku noqo. Tiishkii baan dib u soo raacay. Yarkii baa ii soo baxay. Warniyo Ilaahay mataqaanaa, baasboorkayga siiyey. May maba baxaysid. Odaygii baa waxaan ku yidhi, odaygii markii dambe yarkii baan ku yidhi, warniyo dhegeyso, hal faybar ii samee, ninkan waan ka xishoonayaa, waa nin weyn, hadduu mar dambe gacan ii qaado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan itaan leeyahay baan tusayaa. Hadduu mar dambe gacan ii qaado, wuu iga dhamaaday xishoodkan iyo baasboorkayganayse shoolabadina way soo adeer. Markaan oday kalaa jooga, nin kaloo dhallinyaraha baa jooga Libiya. Kambani weliba halka uu degan yahay Reerka degan, qabiilka degan ayaa xafiisyada haystaa.
Marka waa Liibiyaan dadka la Waay.
Waa Liibi dee ninka. Ninkaas wuxuu igu dilayaa, sidee adigoo Caraba oo Soomaaliya aad af Ingiriisi ugu hadashaa ama gaal yaraba kuu soo kaxeeya? Waa niyo ani miskiin ahay, shaqaan raadinaya, see wuxuu wadaa? Waa dad goba. Laakiin wuxuu yidhi kelmadda dad goba waxaa laga yaabaa dad ina daawanaya inayna dhibsadaan oo ciyaal ka tahriibeen, dad ku dhinteen, waxaasna raaligelin baan ka siinayaa. Timeka aanu joognay bay ahayd.
Waqtigaasay ahayd.
Ayay sidaa ahayd.
Waay.
Timeka aanu joognay
ayay sidaa u arkaysay inay ahaayeen. Waay, waat.
Niyahow, ninkii wuxuu yidhi shaqo waa lagu siinayaa.
Waay.
Ii kaale berri. Waxaa dabcan ninkii baa igu yidhi dhiig baan kaa keenay, lacag buu rabaa inuu siiyo. War ma rabaan ku yidhi.
Waay.
Wax aan u baahanahay oo dhiig iyo waxaan ahay ma jiraan walaalo. Yarkii baa igu yidhi arrintu ii kaalay. Yarkii baa subaxii markaa aan isagoo horta odaygii oon isla jaan qaadnay.
Waay.
Markanuu idilay af Talyaani buu igu caayaya.
Waay.
Ilaahun baa wuxuu iga yeersiiyey marka dambe aanu heshiinay inuu af Talyaaniga baa taqaanaa.
Waay.
Haa.
Waat.
Odaygu isla jaan qaadnay.
Waay.
Warniyo af Talyaaniga maxaad ku hadlayday buu yidhi.
Waay.
Waxaan ku yidhi Talyaanigu miyaanu af Faranji ahayn?
Waay.
Wuxuu yidhi ma annagu af Ingiriiskaanu necabnahay.
Waay.
Talyaaniga isma nabcin.
Waay.
Yarkii wuxuu igu yidhi adduunyo shaqo xamaal baan hayaa niyo.
Waay.
Haya, waxba kama qabo.
Waay.
Niyaho ninkii wuxuu yidhi berri maysaa dambe ii kaale. Oo anigu shantadaadana soo qaado.
Waay.
Berrina laba sawir ii keen. Berrina laba sawir u keenay, saa dambadiina waa imaanu shantadeedista gaadho igu dara. Meel saxaraa la geeyey. Show walaalkii baa ka dhakhtaraba meesha.
Waay.
Niyahow niman Falastiini iyo Masaari oo bakhaar sibirka xamaalayaa la iigeeyey. Waxaa loo nimanka la shaqeeya. Waxaan ku lahaa sibirka halkan dusha fuulay hadda waan qabqabanaya. Maya baa lagu yidhi niyahow. Waa kuleyl meeshu. Nacasnimadayda nin walba tuurtu wax ku sitaa. Anigu macal garankii yaraa baan dhigtay dhulka. Waa qaaday. Markaanu galabtii nimay ayaa biyo kulul baa lagu maydhanayaa. Biyi baa i gubay. Aniga maxaa xanuun kora? Habeenku waa yaro xumadooda. Subaxii baan dhakhtarkii tegey. Meeshii biyaba i galeen dee. Wuu ila yaabay, wariyaa maxaa kugu dhacay? Dee niyo dhibkan ila walaalkii baa igu soo ballamiyay. Dee anigu weligaa wax ma xamaalin. Bal gacmahaaga tus. Gacmaha igu eegay. Wuu igu qoslay runta. Markaa kamarigan waa Jarmal, oday Jarmal uu iigeeyay. Ninka dhibkan ku dhacay.
Waay.
7 cisho fasaxa.
Ayaa lagu siiyey.
Ha, shaqo kale baan qabtay, inaan iska taagtaagnahayo. Nin gaanaysa ayaa markaan shaqada gelaynay maalintii deena xisaabiyey. Timekeeper noo ahaa. Maalin dambe, maalin saddexaadii baan waayay oo odaygii Jarmalka uu ii geeyey maalintii ayaan arkay. Markaa intaan iska joogjooga dee Ninka meesha ugu tagaan ku lahaa shaqadaa waan qaban karaa.
Saa timeni.
Shaqadii baan galay mugta.
Waay.
Buug buu ii dhiibay ninkii, wuxuu igu yidhi dunida electronic maahan berigaa. Hadda soo sax, markay soo baxaan keen, beri subax intaa ka qaaday ood geenaysaa, ood soo saxaysaa, ood ii keenaysaa duhurkii, ood geenaysaa, ood saddexdii labadii waqti dee saddex iyo shantaas dabeedna way qaateen. Ilaa Soomaali baan ahay, Ilaahay bay iguma talagelin aan meel cagaha dhulka ku hayee. Markaan 10 bilood joogay halkaa qiso cajiibaan kala kulmay. Markaa iyadana beri dambe waxaa la keenay Soomaali badanoo kuwan birta sabadda xidhxidhaa. Ninkii dhammaaya dhakhtarka noo ahay aanu saaxiibka ahay ayaa wuxuu igu yidhi nin waxaan ku weydiiyey. Marka af Talyaanigu isna si fiican u yaqaanaa, Talyaaniga wax kusoo bartay. Soomaalidu ma guryo fooqay leedahay, biraha xaggee ku baratay? Mase waxaan la yaabay ninka aqoon xumadiisii. Waxaan wari ahaa may anigu saan u noolahay maa taqaanaa? Maya, guriga dhulkaygu daaramaan ku yidhi. Waxaa ka baxda dhir waaweyn. Markaa saaladii TV-ga lagu daaweynaan fadhinaa oo saaladeena laaleeg. Markaa aabbahay hoostu qortay geedkaa, afar qol waxbuu ka samaystay, walaalkeyna kii dushu qortay. Annaa imika waxaan u shaqaysan in halka ka sarreysa qoro. Wuu aaminay ninkaa dhan ee mutacalinka ah. Habeenkii dambe anagoo TV-ga daawanaynaa ayaa waxaa laga soo daayey sawir Xamaroo dusha laga sawiray. Xamar markaa waanay dhiraysan tahay, jiinguduna rinjaysayn oo caasimada hadda Afrika ugu quruxda badan bay ka mid ahay. Markaasuu fooqaqay arkay. Markaasuu yiri anaa halkaasoo kale mid Suudaaniya la fadhiya, tacaal tacaal yaa Kaabuli tacaal. Markaa waan ilaabay anigu ninkan sheekadiisii.
Waay.
Waanu markaasuu yiri xamaa Muqdisho? Markaasaan ku yiri aywa Muqdisho. Markaasuu yiri keef?
Sodigii lahaa fooqaq male. Waxaan ku yidhi adigu aqoon xumi ah.
Waay.
Dal 60kii xorriyad qaatay oo dunida jiray, idinku waxaba gaadheen in UN-tu intay soo fadhiisatay leeda dadkan haba la qaybiyo, nolol kama suuroobi kartee inteedan shidaalka la soo bixin. Baadii tiri aqoontaada Soomaalida xaggee biraha ku baratay? Ma guryo fooqaqaa lahaydeen? Markaa xaq baanu lahaa inaan ku idhaahdo sida shimbirahan dhirta qorqoranaa. Warnimo markaan 10 bilood joogay baan iskaga tegey.
Xaggaad qabata?
Waxaan isla halkaa ka baxo Tunis mar oo Algeria. Tunis markaan maro ka tag halkaa, tan halkaa ka tallow, Spain halkaa ka gal. Kiiska waa isa soo xidha. West African steerinkaygu soo wareejista Libya ayaan haddana dib ugu soo noqday. Midaan xoogaa ka xoogsaday waa soo dhaqaaqay markaa Niger, Nigeria.
Waad.
Markaa waxaan ku socdaa Ivory Coast oo lagu yiri African Development Bank ayaa niman odayaal joogaan Soomaali ah.
Oo ah kuwaasaad taargetkaagu yahay inaad suuqa tagto.
Targetkaygu
Waaye, markaa shaqaad rabtaa?
haa.
Weli adigu shaqaad u halgamaysaa?
Still survival nololeed baan raadinayaa.
Waaye.
Shaqo keliya maa waxaan raadinaya meel aan ku noolaan karo oo aan ka suurto gelin karayo in nolol saxa aan ka heli karo.
Waaye.
Meel kasta adduunyada ha noqoto.
Waaye.
Berigaa Talbiib haddii ila geli lahayd afka waan saari lahaa, sababtoo halkan wax ka jirayba ma jiraan. Soomaaliya dhulkii la odhan jiray qaxootina noqon kari waayo. Warwar yaana kugu daalinine, aan kuu soo ururiya sheekada. War wuxuu waday Nigeria tegey.
Nigeriaad ka digtay markan?
Markaan Nigeria tegey ayaan hudheel seexday subaxiiba.
Waaye. Marka lacag baad sidataa?
Army waale oo ladanahay 7,000 oo xogaa haysta.
Waa waay. Waay, dollar ah. Waay.
Haa, nin baan ku yidhi uni wax Soomaaliya meelaan ma ku garanaysaa? Waxaa ku taalla shirkaddan Ethiopian Airlineta, marka xafiiska iyo makhaayad ku xigta ayay leeyihiin. Shoosu okaanteena isiri waa Soomaali. Sii socday halkii soo taagay tejul igu yidhi waa halkan aan sidaa iga waan gartay inay dadkan Etoobiyaan yihiin. Ethiopian baan ku yidhi waraal wax Soomaaliya meelaan ma ku garanaysaa? Mid baan ku yidhi haa, makhaayad halkaasay fadhiistaan. Way soo raacay ninkii, waxay keenay makhaayad afar nin fadhfadhiyaan, afar nin oo madmadow Soomaali ah.
Soomaali ah. Waay.
Ma garanaya anugu kuwan markaa. Niyow, nimankii waxay ku yidhaahdeen mareexaan baanu nahayoo Maxamed Siyaad Barrena waa joogaa.
Waay.
Guriga odaygaanu degannahay.
Waay.
Walle
Maxamed Siyaad Baraa jooga.
guriga odaygan waa degannahay.
Marka waxay joogaan Maxamed Siyaad Barre meesha la yidhaahdo Lagos baa joogtaan magaaladaas.
Lagos baan jooga oo markaa ahayd caasimaddii dee Nigeria.
Waa tahay.
Ninkan odayga ahay
Oo markaa hore sheekadeyna waynay ku soo aragnay inaad qoyskaas ku dhaweydeen oo qoladan miyaad garan weyday?
kuma garanayo, kuwa askartii dee kuwan.
Waay.
Waan waa kuwa gaadhikii taagtaagnaa, maaha reer magaalkii ma ahayn.
Waat.
Ninkan ciidanka lama socon dee qoyskiisii.
Waay.
Markaan cabaar fadhina waxaa noo yimid nin aanu isnaqaanay, ninka xafiiska xiriirka dadweynaha madaxtooyada joogi jiray.
Waay.
Waxaaba Cumar ano maasha Allah khayr, Cumar baan israacnay.
Waay.
Habeenkii markaa hudheelkaygii imajaasaanu qaban.
Ha. Adigii Cumar.
Haa, markaan duhurkii toosna buu igu yidhi namar odaygii soo salaan.
Waat. Ha. Waay.
Nin markaa anigu waxaan ogaa madaxweyne ah oo dhulka intaa la eg iyo ummadda intaa la eg ka mas-uula oo cad oo kaale araga.
Ha. Ha. Waay. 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 Maxaad aragtay?
Waxaan soo galay gurigii, fadhigii hoose.
Markaa gurigu noocee baa degan yahay aad markaad ku soo socoteen?
Guri maya, guri ahaan guri classic ah.
Waay.
Wuxuu ku yaalaa iminka Hargeysa tusaale ahaan, area Ambassador iyo area Mansoor.
Ayuu ku yaalaa.
Dadka ladan baa degan soo maaha?
Waay.
Sagli waa xaafadda noocaas oo kale ah.
Waay.
Waa saddex dabaq gurigu
Waay. Ma keligii baa degay saddexdaba?
iyo dee tiimkiisana waa 10 qof markaa.
Waay. Waay.
10 qof bay ka kooban yihiin.
Waay.
Wax kasta oo aadama isticmaalaa gurigaa way dhex yaalaan oo shay ah.
Waay. Waay.
Dabaq walba wuxuu ka kooban yahay sit room, laba master room, afar qol oo labana single yihiin, labana laba xabad sariir sariir halkaa taallo, afar suuli, kijo qalaabaysan dee. Afar askari baa meeshan ku qoran.
Oo ah Waay.
Nigeriyin. 12kii saacadoodba labaa jooga.
Waay.
Laakiin adigoo kale iyo qof Etoobiyaana iyo qof midabkeenna la ima la celinayo.
Waay.
Sababtoo dee annaga waxba namay odhan, inkastoo nin dee guriga hayla socday.
Waay.
Laakiin de markii dambe aan la degay waxyaabaan ogaaday. Waryaana kugu daalina Cabdiqanowe, kursigii soofaha dheeraa ayuu ku jiifaa, wuxuu daawanayaa channelkan MBC-ga la yidhaahdo.
Waay. Marka waxaaba ugu soo gashay qolkii fadhiga.
Ee hoostaba de.
Ee fadhiga.
Fadhigii.
Waay.
Ninkii oo garhkiisii daystay oo cira leh, weliga ma arag Maxamed Siyaad Barre gadh leh.
Markana
Gadh buu leeyahay, waan garan waayey ilaa uu hadlay. Markuu hadlaaladeero madaxan ka dhunkaday, war xaggaad ka timi?
Wuu ku garta.
Isagu taariikhaan baan isugu sheeg sheegay shaksiyan dee isagu.
Shakhsiyan kuu garanayo, Soomaali buu ku garanaya. Waay.
No, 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 waxaa jooga mid Jibriil Abukor imka magaalada inala jooginayo, legal cliniga ayuu beri haysan jiray, baakaanu arday ka ahaa oo noo iman jiray, isaguna wuu joogino beriyo. Waa raadinayaa, waan kuu keeni doonaa si aad isagana bal.
Ma halkan uu joogaa?
Haa.
Marka gurigiisa beri joogay.
Ha, legal clinican uu haysan jiray mee Nigeria de nala joogay.
Haye.
Wuu noo iman jiray weekendiga.
Okay, waay.
Legal clinic uu haysan jiray halkan Hargeysa.
Waay.
Jaamacadda legal cliniga.
Waqtigii hore.
Haa.
Haye.
Yar Hawiyaabaa isna nala joogo, Habargidir ahaa.
Waay.
Ninkan Soomaali buu weli weeyey.
Waay.
Anigu markan dee maan arag madaxweynihii, waxaan arkay oday u nool sidii Ilaahay u abuuray oon laakiin mas-uuliyad saarnayn dee, oday Soomaaliyeedoo halkan soo fadhiyaa dee, ila markaa wuxuu ahaa madaxweyne.
Ayaad la kulan. Waaye.
Odaygii uu soo saro fadhiistay, wuxuu guri wadhan xagad ka timi? Masaan ku yidhi Soomaaliya. Wuxuu yidhi maxaad doonaysay? Waxaan ku yidhi meelaan ku noolaado. Madaxuu raxay moogta.
Siyaad.
Haa. Maxaa dhacaan ku yidhi adeer? Noloshayda kelmaddaa adeer laba jeer baan ku idhi. Markii ugu horreysaa salaamiyay iyo markan waa la khajilay markii dambe mogta.
Maxaad ku tiri?
Master president baan odhan jiray. Miihi waxaan ku yidhi adeer aan wax kale kugu yeedhi maayo dee waxaad doonto sheeg. Waxaan ku yidhi adeerow,
Waay.
maxaad uga jeedaa su-aashan aad weydiisay? Wuxuu yidhi wareer dheh, anigu oday Soomaaliyeed aniga ahaa, oday Soomaaliyeed oon ka adkaa, da'daadaa dhulka uga soo baxa. Waan filayay oday Soomaaliyeed oo qaxooti ah inaan arko, laakiin nin da'daadaa ma filayn. Maxaa dhacay? Waxaan ku idhi adduunkaa dambeeyey oo Soomaaliya la yidhaahdaa ma jirin. Siyaad Barre wuxuu ahaa shaksi aad u dhegeysi badan dadka. Wuxuu ahaa shaksi aad u jecel wax kastoo aad ka hadlayso inuu ka bogto. Qof kastoo yaqaana taa wuu ku yaqaanaa. Markaa wuxuu halaysoo ahayd maxaad uga jeedaa? Kelmaddaas aad u isticmaala.
Suu faahfaahin badan u helo.
Ha, wuxuu yidhi maxaad uga jeedaa? Waxaan ku adiga dabadaa saddex guri oo isxigoo dhisan oo Soomaaliya ku yaalla ma jiraan. Kolle anigu intaan soo arkay. Aniga Muqdisho waan ka tegey, adigoo jooga Hargeysa iyo Etoobiya aaday, oradii halkaa taariikhdeeda markaan uga sheekeeyey Hargeysaan imid. Marka su-aalahan dambaan weydiin doono, markaa ma weydiin karo ama aad bay sumaana dhex gelin.
Waat.
Deedna wuxuu yiri wareedhe xaggeed kusoo degto? Waxaan ku yiri hudheel halkaas oo aanu xalay seexday habeen hore. Xalayna waxaa aniga Cumar baa seexnay. Wuxuu yiri wareedhe, anigu madaxweyne mihi, oday Soomaaliyeed baan ahay, halkanna oday Soomaalida u joogaana, wax kalena ku tari kari maaye. Ordo waxa kaa yaala hudheel ka soo qaado, raggaaga wax la qab haddaad wax sidatayba. Waraadha ninkaan hala dejiyo. Wallaahi ciddaan ahay. Mar dambaan isweydiin doonaa iyo waxaan ma garanaya ninkaas. Ninkaa ummaddu ay eryeerayso, wallaahi baanu cidaan hay i weydiin. Inaan yaroo Soomaaliyeedoo balanbalaya oo qurbo maryan buu ii arkay.
Haye. Waay.
Waxyaabaha marka aan xusuusto aan ka jiridhacoodo, wuxuu yiri adeer wax ma cuntay?
Markanuu leeyahay shandadii wax kaa helo sadii aad haystaba soo qaado. War wax ma cunta. Hadda ma kula hadlaya, waan jirin oday mogta. Misaan ku uri maya adeer, dee lacag baa sitaa. Adu waa ladanahay, okay baan ahay, lacag baa xitaa haystaa. Xataa baahi ma haysan inaad la soo dego. War ma waadan tahay buu igu yidhi. Xaggee degi lahay? War gurigaa waa guri Soomaaliyeed buu yidhi. Ma guri kaloo Soomaaliya leedahay ku yaalla Nigeria? Ma kasaysaa mise ma maqashuu yidhi. Guri kaloo Soomaaliya leedoo Nigeria ku yaalla. Ma kasay mise maqashay? May baan idhi. See hotel u degtaa buu yidhi markaa. War halkaan soo degnay, war ninkaan dejiye qorsiiyo weliba.
Waay.
Ma aadin habeenkii hodheelkii.
Waay.
Waxay isula kala baxeen turub.
Waay.
Raan baa la ciyaaraa.
Waay.
Ninkii la socday isaguu la jiraa.
Waay. Odayga.
Haa.
Oo maxaa Siyaad Barre waa ciyaaraya?
Haa dee.
Haye.
Maxaa la qaban lahaa hadda?
Waay.
War dee waxa lagu mashquulaa sabanka Ilaahay idinku sugan. Dee kama jirin berigaa dhulka.
Waay.
TV-geera isaguna way isku daaleen dee ilaa saa ku daawanayay.
Waay.
Markaa fiidkii baalkana ciyaaraan.
Waay. Markaa waa imisadii saacaddaasi?
Ilaa 7dii meelahaas.
Fiidnimo. Waata.
Sidaa ugu eegayay ayaa inan yeelay intuu Colgate gacanta marsaday.
Haa.
Odaygii halkaa kaga dhigayba.
Ma Siyaad Barre?
Wallaahi kursi halkaas ku soo fadhiya.
Markaa inanka yar muxuu ahaa?
Dee waa ka turubka ka badiyey. Ila ciyaaraya labada reer waardiyaasha u ahaa.
Haa.
Wixii sii raacay dee.
Haa.
Weeye. Dambaas ma jira dee meesha.
Haa.
Waxaa la ismarinayaa macjuunka lagu cadeeda maartay Colgate-ka.
Haa.
Weye dee fooradda waxaa la ismarinayaa.
Waay.
Waa naxay moogtahay wareega ah.
Markii kugu dambeysay le bal halkaan kusoo noqonay. Waqtigii kugu dambeysay, waqtigii ku xigtay maxaa? Haye.
Ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Xarunta xisbiga ayuu ka khudbadeynayay.
Markii markaa ku xigtay.
Haa.
Waaye.
Aragiisa intuu qaran la ekaa.
Waay.
Iyo cududihiisa iyo xooggiisii iyo wixiisii iyo sida dadku u dabayaaciyey iyo ka Ilaahay unbay dee u qiyaasan tahay ninkaasoo haybadda iyo qiimaha u lahaa. Wallaahi kan marinaya inaanu aqoon. Waxaan ku tusayaa wareegtaa waa silsilada Soomaaliya wuxuu ninkii ku heesay. Waa aayadda Qur-aanka ah, tilka min alayaam bayna nudaawil innaas. Soo ma ahayn? Maalmaha waxaan idinka dhignay kuwa idin dhex wareega. Hadda may wareysanaysaa? Jawgaygu wuu bedelmay moogta xusuustaa awgeed. Ninkii abtu maalintii isugu kaaya dambeysay dad baan waxayey. Ninkii macjuunka maalintaa mariyey. Wallaahi ilaa daqiiqadii arigiisa igu dambeysay Maxamed Cali baa la odhan jiray. Wallaahi cuqdad baan waxayey bilaahi iyo tallaahi. Nin yahow ninkii noloshu baan ka mid noqday. Odaygu anigu lamaan dhaqmin markaa ka hornayo. Dadkeena daawanayana laba waxba waan sheegaya.
Sheekadeenii hore waxaa ku jirtay inaad qoyskaa kaaga dhaweyduun oo carif
Waxaan aan ka hadlayaa waa taariikh nololeed aniga ii gaara oo i khusayso oo noloshayda iyo waayuhu halka ila mareena. Anigu inaan qof ku xumeeyo oo waxaanu ahayn aan ku sheego ama qof xun aan qof wacan ka dhigo midna dee diyaar uma ihi. Ee waxaan ka hadlayaa waa indhahaygaas waxay arkeen wixii xun iyo wixii wanaagsan. Waxaan hadlayaana waa aqoontay. Ee maa wax cidi ila qabto ama cidi igu hanuunisay ama buugaan ka soo akhriyey ama cidaan ku xumaynaya ma jirto. Waxaa jira dad badan oo ninkan xumaanu hayaa, waana dhacaysaa oo dee hogaamiyu ahaa, ummaddan hogaaminayay, wax badan taray, wax badanna yeelay. Markaa xumaani way jiraysaa, markaa qaar wanaagu hayaana dee way jirayaan. Markaa labadii midna miihi.
Waat.
Anigu wanaag aanu hayana kuma ammaanayo, xumaan aanu hayana kuma xumaynayo. Ee aragtidii iyo waayahayga unbaan anigu anaa naftayda ka waaya hadlaya. Markaa ciddii ay dhibtaba raaligelin baan ka bixinayaa.
Waay. Inugu celi xaaladii Siyaad Barre ku jiray markii aad la kulantay.
Oo isdhex gala.
Waay.
Waxaan gaadhay heer aan halkaa warqad ku dhajiyo.
Maxay ah?
Subax walba ninka la joogaya hadduu xanuunsado.
Waay.
Adigu?
Anigu.
Wamaadaa la wareegayba shaqadii?
Qofku ugu jeclaa baan ahaa dadka guriga kula noolaa.
Sabab?
Wallaahi noolaa ugu jeclaa baan ahaa.
Sabab?
Waan ugu raxiimsanaa. Never to ever inaan guriga soo galo saacad kasta habeenkii ha noqoto anigoo qolkiisa furin oo aan eegin, hadduu soo jeeda aan salaamin, intii aan ka maqnaa caalashaan wixii uu mutay, sababtoo dhib kasta ha jiro oo Soomaaliya gudaheeda ah.
Wait.
Markaan odayga waxaan iska helnay qurbe, nin Soomaaliyeed baan ahaa. Hadda ku darso, hooyaday xabad baa dishay oo ayeeday xabad baa dishay, labadaba xabad baa dishay.
Adiga?
Haa, ayeeday Burcay ku dhimatay oo dhaba 1988 dahabadhiisay, Dahaba Xirsi Cumar dahabadhiisay. Hooyaday Lul Maxamed Alcanaan 1991 bay Kismaayo ku dhimatay oo xabad baa dishay.
Yaa ridayey?
Kan askari guuloodaabaa ayeeday toogtay. Kaana hooyadayna waxaa toogtay nin ogaadeenoo jabhaddii ogaadeenkii Kismaayo ku dagaalamaysa ahaa. Kii ayeeday toogtay nin Mareexaana toogtay oo ku toogtay xeradii guuladayaasha hortooda, gurigaygu ka soo horjeeday Burco. Kii kalena hooyadii dileena TB baa ku dishay xero lehdo Utaanga oo Kenya ku taalla. Hadda ogow, dhibbanaan u ahay maamulkiisii, haddana waan ugu raxiimsanaa oo waxaa aniga aan isa saarayay mas-uuliyad ah magacii Soomaalida. Welida anugu Soomaali baan ahay.
Waay.
Ama Somaliland ha noqoto, ama Jabuuti ha noqoto, ama NFD ha noqoto, ama Kenya, waa Soomaali baynu nahay.
Waay.
Marka ma mas-uuliyad, ma oday mas-uulo iminka Ismaaciil Cumar Geele haddaad cidlo ka hesha saad odhan lahay?
Waay.
Waa in Cagjar dee saasoo bay qurbaa iska heshaan.
Waay.
Mas-uuliyaddaasoo baa isaaray.
Waay.
Haddii weliba in Cagjar waa dhalinyare, Ismaaciil Cumar Geele iyo Maxamed Seedi waa dad waaweyn mogta. Warniyow, ninkii odayga ahaa markii aan ka mid noqday reerkii aan isla gundadaadegnay, subaxii baan tegey, shandadeydii baan soo qaatay.
Waay.
Dabaqii saddexaad baan qol ka degay.
Waay.
Raggii baan ka mid noqday.
Waat.
Marka ninkan siduu meesha ku joogay baan kuu sheegaya.
Waay.
Kenya tegey. Markuu Kenya tegey, dalal badan baa diiday. Dabeedna Ibrahim Babangida ayaa diyaarad u soo diray Gaana oo madaxweynihii Nigeria ahaa. 6 bilood kadibna doorashuu galay, baa laga helaa. Marka waxaa noo jooga saddex gabdhood: mid cunaday karisaa, midna dharkay maydhaa, midna guriga hagaajisaa. Wiigiina maalin baa la keenaa gaadhi dhaynaa oo raashina. Maxamed Siyaad Barraa 5 shilin Soomaaliya kala baxay. Ninka ku yidhaahdaa waa akbar kadaab fil caalam. Waxaan isagii aabihi baa kadaabiina, kishaa lagu caba ma haysan. Ninkii 20-ka sano iyo 10-ka bilood ee jarjarka Soomaaliya xukumay. Markan haddabaan hor fadhiistay, anugu madaxweyne maan aragde.
Waay.
Oday Soomaaliyeed baanu is hor fadhiistay.
Waat.
Aanu isla go'doonna.
Waaya.
Dabeedna raggu waa sheekaysanaya.
Waayahay, maxaa Goormuu ku waraystay ee waxa weeyaan hoos isu waraysateen?
Wax badan baa la isweydiinaya. Muddo yarba adigu maalintii shidada soo qaatay 2-3 maalmood kadib waa sheegay inaan Isaaq ahay, Habar Jecla ahay, reer Daahir ahay. Nin buu ahaa ummadda Soomaaliyeed si kaleena oo kale yahay. Xaggaad ka timi? Socodkan ugu dambeeya Hargeysaan ka imi, judhibu usoo baxday isaga inaan Isaaq ahay. Afcad wuxuu yiri, Isaaq yaad ka tahay? Isaaq waan kuu gartay buu yidhi, yaad ka tahay? Habar Jeclaan ku hayaa.
Waay.
Habar Jeclad iskuma jirta, yaad ka tahay? Nin reer Daahir aan oo reer Yuusufa. Laandheere, laandheere, laandheere.
Ay ku yiri.
Haa, isagu inankaan buu kelmadda laandheere igu xidhi doonaa markaan SNMta la gaadhay.
Waay.
Ninkii iska sheekaysana.
Waay.
Su-aashii ugu horreysay anaa bilaabay.
Waay, waa goorma? Maalintii saddexaad?
Afraad, shanaad meelaha marqay ahayd.
Haye.
Aniga isagoo quraacanayaan wey.
Waaye, miiskiisii.
Miiskii.
Bacdiina?
Quraacda baana na ritay.
Haye, markaas meel ba ku quraacanaysaa?
Haa, isku miistee.
Waaye.
Miis baa cunada nala wada saari jiray.
Waaye.
Waxaan ku idhi, adeerow, qof kasta oo Soomaali ah maanta adigu ku haystaa ninkaaga halkaa fadhiya, halkaa qaxootiga ku ah, ayaa qof kasta oo Soomaaliya ku haystaa inaad Soomaaliya burburisay.
Waay.
Intuu qosol la dhacay ayuu yidhi, Cabdikariino, gurigan dadka ku nool ninka idinku weyn soo miihi? Masaan ku idhaha, odaygiinii baan hayso maaha? Ka hor haddaan imika ku idhaahdo, kijada tagoo baanga ka qaado, beertan galoo laba dhabi inoo soo goo budh, markaad inoo soo goyso aan ku idhaahdo, adigu talaada maxaa lagu qabanaa? Ku idhahdo calaamadaynu ku burburinaynaa.
Waay.
Marka halkan furniture-kii baa halkan waxaa noo yaala dee weelkii iyo maacuuntii, alaabtanaynu burburinaynaa aan ku idhaahdo.
Miyaaday odhanin oo adeer xaggeynu weelan wax ku cunna iyo meelan saxno ka helin haddaynu burburino? Miyaaday odhanin? Sankuurta waan ku odhan lahaa. Wuxuu horta cidiga sarraysay ma garanaysaa? Maya. Mar haddaan cidiga sarraysay jirin oo igu amraysay burburi, sababaan ku burburin kara ma garan kartaa?
Waay.
Eed waan leeyahay buu yidhi, laakiin eeddaan leeyahay burburin maaha, maaha burburin. Waxaan soo gelayaa mas-uuliyad wadareed. Dalkuna laba nooc baan ku xukumaya yidhi. Mar waxaan ku xukumaya anigoo Maxamed Siyaad Barraa oo xayi ah oo soo taagan oo sidana oo sidana oo sidana. Marna niyahow anigoo lay murqasiibay.
Anigoo
lay murqasiibay, kelmaddaasuu isticmaalay, oo lay xiniyeysiibay oo maqaarsaar oo kalaa baan ahaa.
Waay. Waay. Waay.
Wuxuu yidhi Wuxuu igu yidhi saddex jeer ayaan dembi gala.
Waa labadee mar labadaasi wuxuu
Mar nafteedaan ka gala, marna ummadda Soomaaliyeed baan ka gala, marna kursigaygaan ka gala. Kow, nafteedaan ka galay dembiyo noolow madaalay, kelmadaasu isticmaalay sidii laylahaa ayaa caqligaygaas mar qura ku dhalan weyday. Waligaw maamulkan iskaga deg. Maalinta cagaha taarka laygaga xidhay ee kuwii igaga xidho adeerkaa ku jiro Ismaaciil Alaabukar buu sheegayaa, oo adeerkaa Ismaaciil Alaabukar ku jiro, gacmaha lugahaba taarka laygaga xidhay, miyaan kaaga warramaa? Waxaan ku yidhi haa. Wuxuu igu yidhi 77 waan guuldaraystay dagaalkii. Saddexda qodobna waa qodob ka mid ah. Golihii saraa shiruu yidhi afartiinaa kale. Waxaan ku waxba idiin sheegaa, haa, kursigaan inuu soo qaybsada.
Waa 77.
Haa.
Waa markuu ku guuldaraystay.
Waan fashilmay dee dagaalkii 77.
Waay, dagaalkii Soomaaliya iyo Etoobiya.
Haa.
Waay.
Kursigan cid u soo qaybsada. Afartooduba caawa waa xayi buu yidhi. Mid baa dhintay baan filayaa markaa, Xuseen Kulmiye. Waad weydiin karaysaa buu yidhi. Afar inta kaca fadhiga yaa war kursigan cid u soo qaybiya nimayow, anigu bes weeye.
Waay.
Wuxuu ninkaa aan 30 go ahay, saddexda kale shock baa ku dhacay ayaa igu yara dhiiraday oo yidhi oo madaxweyne annaga yaana garanaya wax nagu falaya.
Waa kuma kaas?
Dee Axmed Saleebaan Dafle.
Waay.
Annaga wax nagu falaya.
Waay.
Wallaahi makada haddaad adigu melihid darle haddaad dirta dhagax baana lagu laynaya.
Waay.
Waxaa loo leeyahay odaygii bay qalaabeen, odaygii bay naceen, odaygii bay tuureen, waa nala laynayaa. Dee ummaddan aday ku eeganaysaa oo adigaa horumarkan wata, annagoona kula shaqaynayn, annagaa naga dhegaysanaya iminka waxaad akrinayso. Ninkii ku xigaada Ismaaciil Abukar buu ahaa, isagu dhaartaba maray, yidhi wallaahi oo bilaahi oo tollaahi ah intaad nooshahay inaan ku bedelayn.
Waay.
Dhaar maray walle oo bilaahi oo tollaahi intaad nooshahay inaan noole ku bedelayaa jirin.
Waay.
Afartan nin haddaba laba taariikhda abad Maxamed Siyaad Barre kama hor iman.
Waa kuwama?
Xuseen Kulmiye, Cali Samatarde.
Waay.
Oo labada nin isagaa keensadeen, inqilaab bay ku jireen.
Waay.
Labada nin inqilaabkii bay fuliyeen.
Waay.
Axmed Salaam Daflaha u qaadanin inuu golo sare ku ahaa gabadhii Maxamed Siyaad Barre u qabay.
Waay.
No, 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 no. Waa ninkan Maxamed Siyaad Barre gabadha ka hor ayuu shaqaystay dee.
Waay.
Inqilaabkan iyo waxan iyo raggii Ismaaciil iyo dee Axmed Salaam Dafle taariikh nololeed dheer baa ka dhexeeya. Ila Maxamed Siyaad Barre si kale u kala dilay markuu garan waayo.
Waay, sheekadan kusoo noqo.
Wuxuu yidhi taarkii bay cagaa igaga duubeen.
Waay. Waat.
Dabeedna keligeyna isqanciyey oo sir malaa ninku dhaamaaba ma joogo. Qaladka markaa aan nafteeda ka galay wuxuu ahaa maalintaan sidaa isku qanciyey.
Waa tay saddex.
Waxay ahayd buu yidhi inaan ummaddan u diyaariyo qaab madaxtinimada lagaga bedelo. Wuxuu walla ii bilay igu maray, ilaahu quraacdaas oon igu dambaysaa.
Kii?
Maxamed Siyaad Barre dhaarta igu soo xidhay. Kursiga ugumaa fadhiyin 20-ka sannadood iyo dhowrkaa bilood kursi jacayl.
Maxaan ugu fadhiyey buu yidhi?
Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi lex jeclaha Soomaaliya ka qabay. Waxaan ku yidhi oo adeer, Ma dalkaa dhan baa cidaad ku aaminta weyday? Dee wuxuu igu yidhi kuwii aan ku aamini lahay ee ila qabsaday soo kuwan taarka cagaa iga xidhay igu yidhi kaa qaban mayno. Iyaga baasuu ku aaminaya macadow dadka la cadow baa meel arkayba dee. Kuwii ila qabsaday ee aan islahaan ku bedelaan ee dhallinyarada ahaa soo kuwan iyagii isii raray.
Waay, haye, saddex jeer oo kale inoo hadhay.
Wuxuu yidhi okay, waa kuu soo wada intaas waa qodob.
Laba mar waad sheegtay tid naftii kaga. Waay.
Wuxuu yidhi maalintii caqligaygu garan waayey, warniyow haddaad Itoobiya ka adkaata reer galbeed maku daynayaa? Maya ay jawaabtu noqonaysa. Mar haddaanu ku daynayn barigaaganaad ka mid tahay ku dhejisno. Caqligayga maantu intaa tusi waayey waxaan khasaareeyuu yidhi, waan khalad ka galay kursigii aan ku fadhiyay markaa.
Waa laba qodob.
Maalintaan ummadda Soomaaliyeed khalad ka galayna Cira may hungureeyey buu yidhi.
Ciro.
Haa, ninkii inqilaabkii, inqilaab baa laisku dayey 78.
Waa tahay, ciray hunguriyey.
Markii uu fashilmaan saa waga wixii baa majeerteen bay noqdeen.
Waay.
Maalintii baan qabiilka aan ka dhashay albaabada weligii way oran jireen aan kula ilaalino, aan kula dhisno, kama dhegeysan jirin. Maalintii baan albaabada u furay buu yidhi
Qabiilka aan ka dhashay baan maalintii albaabadu furay oo talada qayb ka noqdaan.
maamulka inay soo galaan. Ciil maan qabeen hadday wax baran lahaayeen, ciil maan qabeen hadday tujaar ahaan noqon lahaayeen.
Waay. Waay.
Saaka nin shilin hayana male, nin tacliin ka bartayna male, ummaddaa burburtoon bay ka mid yihiin.
Waay. Waay. Waay.
Taana waxaad ogaataa buu yidhi
Maalintii aan ka galay ummadda Soomaaliyeed qaladna maalintaas ku sheegay.
maalintan qabiilkayga ooda ka soo qaaday.
Waay. Ayaan ummadda qalad ka gala.
Haa, waxaan kuu sheegayaa buu yidhi.
Waat.
Wuxuu yidhi eedaad maalin ii soo jeedisaad igu tiri ma garanaysaa ummadda Soomaaliyeed baaday dhulkan burburkii kugu dhacay ku haysataa.
Ku soco.
Adeerow buu igu yidhi anigu waaba iskaga tegey, maxay wuxuu qabsan waayey soo adayga adiguba qaxootiga ka noqday kuwii burburiyey miyaad ka mid ahay?
Dee waad naga dumisay miyaad odhan markaa?
Waar kuwii burburiyey miyaad ka mid ahay?
Waay.
Waxaan ku yidhi adeerow maalinta aan naxay ma taqaannaa? Markaasuu yidhi aan xaqiiqsaday wixii lagu shubi jiray. Maalinta Hargeysa arkay baan ku yidhi 1991
Haye. Maxaa Siyaad ku leedahay?
waxaan arkay haa magaalo dhan oo intaa seesar qaaday sidaa aduu afgembiday.
Maxaa Siyaad Barre ka hor leedahay kelmadda?
Oo muxuu yahay markan? Anuu mucaawino iga rabaa. Waxaa laba nool halkan ku wada nool baanu leeyahay madaxweyne. Weliba anigu aan xoog u ahay isaga. Waxaan ku yidhi ummad dhan ood saa u afrogtay. Seesarkaasaa lama loo gembiyey.
Haye.
Walaahi wuxuu ku jiray imika soo halkan shaashaha imika haddaan shaa ku shubo ku gembiyey soo ma ku gembismayso.
Haa.
Dadkii ku noolaana qabuuray kaga ku noqotay indhahaan ka qaadaan ku idhi. Adigu maad araga waan arkay buu igu yidhi.
Dabeedna.
Hargeysa Maxamed Siyaad Barre waa arkay markay burburtay diyaarad baa lagu dulmariyay.
Waay. Waay. Waay.
Wuu arkay.
Waay.
Wuxuu yidhi waa maalintaan go'aansaday inaan kursiga wareejiyo.
Waay. Oo muxuu wareejinayay yaaliba maalinta?
Xamar ayuu kursiga wareejinayay.
Waay.
Waxaa helay buu yidhi niman aan garaad badan lahayn.
Waay.
Marka garaadka caqligiisa sidaa kama aha.
Waay.
Aan creative ahayn, qof wax abuuri karaa.
Waay. Waay.
Waa intii ugu xeerrayd buu yidhi.
Waay.
Niman odayaaloo ergaa baan ii yimi.
Waa goorma waqtigaas?
Waa Xamar.
Waay.
Waxay igu yidhaahdeen walaalow waxaan madfac dhacaya iyo waxaan dhiig waddada dad mida waran iyo dhimashadan sida daadka u socota. Dhibku waa adiga.
Yey ahaayeen raggaas?
Soomaali oo dhan. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Abshir, Cumar Carte Qaalib, Jaamac Axmed Qaalib, Allahu mustacaan Xaashi Weheliye, Allahu mustacaan Cumar Jimcaale. Dee Soomaali wixii waxaa ahaay oo dhan. Wuxuu yidhi waa laynaqa. Ninka Xasan Abshileeda igu naq xumaa. Wuxuu igu yidhi waryaa maanta dalka qabsateen waxaa lahaydeen ummad Soomaaliyeed baanu badbaadinaynaa. Maalintaa qabsateen maantay ka cuntaa. Waxaanu kugu hor fadhinaa ciidamadan madaafiicda ridaya. Wallaahi ma ogi buu yidhi oo bilaahi oo tallaahi waxaa la iigu sheegayaa madfac dhacaya la madfacii waan aqaanaay inuu yahay ciidamadii UNC da madaafiicda Amxaaradu soo siisay. Ma aamini kartaa Cabdiqani Wataa? Madfaca dhacaya waa maqlayaa ilaa Muqdisho dhex fadhiyaa.
Oo markaas sidee miyaanu isagu talada hayn buu waqtiga aanu taam ahayn?
Talada markaa isagu ma madfac buu ridayaa?
Waay.
Adiga su'aal ma ku weydiiyaa?
Si arrinteeduna kaleera u noqoto. Saaka Gooja Cadda muu soo taagneed wixii ka dhacay. Muuse Bixi ma askarta Faysal Cabdi Bootaan iyo ciidankii iyo meesha joogay muxuu ku lahaa madaafiic la dhaca Dhulbaantoo laaya miyuu ku lahaa?
Dee suma xukumeynba taliyin suma ahayn, waxa weeyaan isagu ciidanka qaranka.
Ma dagaal buu amray mise dad laayo xasuuqa?
Amarka iyo waxa weeyaan ridista iyo joojintaba madaxweynaha dalku miyaanu isagu lahayn?
Sug, sug, sug. Waxaan ku yidhi hal su'aala iiga jawaab. Wixii ku dhacay Dhulbahante ee ciidanka qaranku geystay, ciidanka qaranka wixii loo geystay ka hadli maanaya, waa dowladdii isagu.
Igaba soo celi taa.
Madaxweynuhu dee halkan Muqdishuu fadhiyaa.
Waayahay.
Ciidamaha waxaan samaynayaa.
Waaye.
Ciidanna waxaa xukumaan kuu sheegaya.
Waaye.
Wadciga hor yaalla.
Waaye.
Ninkan markay u sheegeen wuxuu yidhi joojiya.
Hahe. Waaye.
Way hakiyeen.
Waaye.
Waxaa la sameeyey guddi laba dhinaca.
Waaye.
Dhinac waxaa dhinacii Maxamed Siyaad Barre ee ciidamadii iyo wixii bay ahaayeen. Way qabteen.
Waaye.
Qolan waxaa loo diray xaggii UNC d iyo jabhadihii.
Waaye.
Nimankii odayaasha ahay dhinacaa loo diray.
Si aad bara sheekadiisii baad wadaa imika uu kuleeyahay isagu siyaa kugu sheekeynaya.
Haa, haddaa waa Isaaq, waa Daarood, waa Hawiye.
Waaye. Waaye. Waaye.
Markay sidaa isu taageen bar kontarool oo UNC du ay lahayd. Markaa meelay degan yihiin lama yaqaano UNC da.
Waaye.
Anigu dee markan dee dhulkanaan joogaa.
Waaye.
Markaa laakiin ciidanku wasaaraddii gaashaandhigay degan yihiin taliskooda.
What?
Bar kontarool baa lagu joojiyey nimankii.
Waaye.
Nimankii aniga igu xeernaa ee islahaa difaaca waa dhibaatooyinkii ummadda Soomaaliyeed u geysteen ayaa isiri UNC dii baa u timiya halkaa istaageen, madaafiic baa odayda lagu garaacay buu yidhi. Waaba madheenba. Nimankii guddida ayaa diraan jawaabta ka sugayay.
Yaa laayey?
Dee qoladaydii buu yidhi.
Haye.
Waa halkii Xaashi Weliye Muuse Boqor iyo ku dhinteen dee.
Waaye.
Muuse Boqor waa ninkuu madaxweynenimada ka inqilaabay. Gam nimankii waaba madheen.
Haye.
Waani ahee nimankii mee waa la laayay. Oo dabadeedna dee waxaanu islahayn iska soo afjara. War xiniyaa la idin qabay mawaalantiin. Shir dambaa la abaabulay buu yidhi. Subaxii nimankii lala ballamay ee ay halkii lagu ballamay yimaadeen iyagoo boqol ah ayaa lee yimi. Waxaa lagu yidhi maanta inuugu dhowdahay intaa aan xasuuqno. Gacanta alla idin goo oo carabka alla idin goo baan ku idhaha, waxaa yeelaysaan mar dambe xeradeeda ha soo gelina intii. Marka aniga ma jecli inaan cid tilmaamaya.
Ma sheegay isagu laakiin?
Isagu ii sheegay hebel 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 baa weli.
Dee sheeg badee marxuumka ku sheegi.
May, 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 adeerow, taas dhib weyn bay geysteen nimankaas Soomaali dhexdeeda ah. Cid kale ha sheegto.
Waaye, ku soco. Adigu waad ka joogsatay marka.
May, may, hadalka halkiisaa lagu tagaa.
Waaye.
Sidaan imika u arko Jaamac Faarax Cali Siciid sidaan u garanaya ayaan dadkaa xitaa u aqaanaa uu ii tiriyey ee hogaaminayay waxaa. Ninkii ogina waa ogyahay. Ka kalena cid kale ha sheegto.
Waad.
Wuxuu yidhi nimankii baan ku yidhi wax ma idiin sheegaa qof kasta.
Intay ka kooban yihiin buu yidhi?
Dee waa rag badan oo dhowr ah.
Tiradoodu intay ka kooban yihiin markuu ku sheegay?
Waa dee nimankii hogaaminayay ciidamada data.
Tira taan ahaana intee oo kale?
10 sarkaal ba ka soo qaad.
Oo kuwii ugu sarreeyey waqtigaa.
One family ah.
Waqtigaa kuwii ugu sarreeyey ciidamada ah.
Ciidamada ahaa. Ha, adiga ay xudxudanin taas inaad ka soo tuurto.
Waa tahay, waa tahay.
Weriyaa tahay ugu xudxudanin.
Waaye.
Ninkii wuxuu ku yidhi dhegaysta, idinku mar dambe ha ii soo gelina.
Waaye.
Niman kalaan dira.
Waaye.
Waxaan ku yidhi gaari baabuurka haysta basasa.
Ha.
Odayaashaan ii soo qaada.
Waaye.
Anigoo u baqaya iyaga.
Ha.
Kuwii hore in la ogaaye in madaxtooyada laygu keeno waa laygu keenay buu yidhi.
Ha. Waaye.
Waa layla hadlay maalintaana.
Waaye.
Waxaa la yidhi warniga waxaan kuugu nimi oo halkan kuugu fadhinaa.
Aha.
Afar nin baa ila hadlay buu yidhi.
Waaye.
Sideed nin baa ila hadlay, afar nin baan hadalkoodu aad ii gala.
Waa kuwaba?
Ninkii la oran jiray Sakhraan ee Dhulbahante.
May sideedda horta loo tiri.
Sakhraan.
Sideedda Sakhraan, haye.
Ha, Basbaas.
Waaye, laba.
Maxamed Abshir.
Saddex.
Allahu mustacaan. Cumar Carte.
Afar.
Ismaaciil, Doctor Ismaaciil Jimcaale.
Shan.
Intaasaan ka sii xusuustaa waa
Shantaasa ka soo xusuustaa sideedda. Oo afarta uu galay hadalkoodu waa kuwama?
Sakhraan baa ku yidhi waryaha waa ninka wax kala dooni mayno. Guddidaas go'aanka ay soo gaadho adiga iyo dowladdaaduba ma hoggaansamaysaa.
Haa buu yidhi. Maxamed Abshirna wuxuu ninkii ku yidhi, maalintii aad lahayd dal iyo dad baanu badbaadinaynaa maantuu ka xun yahay. Maantii laamiga dhiiggii meyd ma odhnayn. Inamadan intaan kula dagaalamaya waxay sitaan qoryo yaryar oo ah ka yaala. Maxamed Abshir markaa adigu dee taariikhiyan waa jalankii booliiska ummadda Soomaaliyeed soo dhisay, waa Aadan Cadde eedadii buu qabay, waa in Abshir Haamaan, waa nin isaga iyo faamiligiisuba ay taariikh leeyihiin. Wuxuu yidhi waray ahe maantay ka xun tahay. Inamada reer akaa kugula dagaalamayaad BM-ka ugu jawaabayso. Hadda intaanu kula fadhina amar bixi madaafiicdaha la joojiyo. Waan qaatay yiri amarkaana waa bixinayaa.
Waay.
Odaygii Basbaas ayaa loo dhiibay hadalku, wuxuu yidhi waar dee Maxamed Siyaadow, dee kubaddii bay soo hordhigeen, wax kale laguma laha. Stage haddaad isdejiso wax walba way hagaagayaan. Only stage bes. Haddaad isdejiso wax walba way hagaagayaan. Wuxuu yidhi kelmaddaa Basbaas intay haragga ay dhaaftay oo hilibka ay dhaaftay oo lafta ay dhaaftay dhuuxa ay fadhiisatay. Stage waa kelmaddan ku go'aansaday inaan dalka kaga baxo.
Siduu u arkay isagu isdeji?
Wuxuu yidhi aniga maaha ninkan cadhaysanay.
Ha, waa kuma?
Tiimkayga wey. Nimankii dee nimankii laayay iyo tiimkii dee dunidaba rogay, kuwii Hargeysaba rogay wey.
Waay.
Wuxuu yidhi kelmaddii baa i gashayoo. Wallaahi markii sidaa iiga baxeen baan laba su'aalood isweydiiyey buu yidhi. Wareele stage wixii kale ee la yidhi oo dhan macna iimaysa. Stage, stage, stage. Warniya stage waa waxaan guri ka qabay buu yidhi inaan xilka wareejiyaan Soomaaliya iska sii joogo. Show dunidaba waxaa ka dhacay. Show Soomaaliba siday u dhammayd saddex meelood oo meel waa la rogaybaa. Iyo mulqi seesarkaad sheegaysa xagga kale loo qalibay.
Muxuu ku xaqiiqsaday taas?
Dee nimankan la laayay ergada ahaa. Waxyaabo ku toosay bay ka mid ahaa. In balaayo ku hoos jirto. Wuxuu yidhi waar kelmaddii baa igu soo waar stage ahaa. Maxamedow, halkii aduu ku fadhiyaa. Hadal lagaa dhegeysan waa dhaqaaji ka dhex bax Soomaali. Intaa dambe si ay isu daba qabato. Wuxuu dhaar weli bilay ugu maray haddaan moodayna nooca ku dambanayso wallaan habeen uga soo baxeen.
Siduu odhan lahaa?
Xagaan qaban lahaa buu yidhi. Maxaan u soo baxay dee anigu? Dee waa lagaa raystaan u soo baxay.
Oo yaa soo gudaha la soo gelin markii Muqdisho waxa weeyaan Suuqa la isriinay.
War waxaa hogaada Soomaalida. War adigu ha dhegeysanin hogaada Soomaalida.
Waay.
Iyadoo suuqa la isriinay madaartiisa la isriiyay dee ilaa uu ka baxay.
Oo meel laguma soo gelin daartii.
Yaa ugu galay.
Waa haddii suuqii Bakaaraha la isriinay maxaa dhacay? Xaguu fadhiyi lahaa joogi lahaa isagu.
Dee dadku ka mid ahaa la oo kuwii eryanayay bas may dhex joogin. Adigu waxaan ku su'aalay. Kuwii isaga eryanayay.
Waay.
Meelay dhex say ku dhex joogeen.
Waay.
Dee reer bay ku dhex joogeen.
Waay. Markaa reerkiisu ka mid ahaa.
Dee reerkiisu buu ku fayli lahaa yaa xoolo ku lahaa. Soomaali meelay reer isu rogin.
Waayahay, ku soco sheekada odayga.
Horta meelay reer isu rogin.
Waay.
Oo adiga waxaan ku su'aalay. Hargeysa kii rogay meelu dhex joogin oo shalay dhiman.
Oo kuma ahaa?
Morgan miyaanu ahayn, Maxamed Saciid Morgan.
Dee ma dhex joogin. Waay.
Dee saasoo bisla u joogi lahaa ku darso qorshaha.
Waay.
Nin yahow ninkii arrintaa garashadaasuu ka bixiyey. Haddaba wax mucjisanaan kuu sheegaya. Wuxuu iga warramay madaxdii Isaaqa.
Waay.
Wuxuu yidhi adduunyada korkiisa qof Soomaali ah oo aan ka baqay nin baa jiray.
Oo kuma ahaa?
Xaaji Maxamed Raan Hagaal.
Waay.
Wuxuu yidhi gacan ugamaan baqin. Qaaraan gacan uga baqay way jiraan buu yidhi. Caydiid iyo Cabdullaahi Yusuf iyo gacan waan uga baqay.
Waay.
Wuxuu yidhi saddex calaamo uu leeyahay bini aadam lana weligee ma arag, mana maqal, mana akhriyin.
Waay.
Adduunka waa ninka ugu samirka badan buu yidhi. Adduunka waa ninka ugu dulqaadka badan. Samir iyo dulqaad labay kala yihiin. Wuxuu yidhi Soomaali waa ninka ugu siyaasisan. Ninkan beri baan damca inaan dalka uga googooyo yidhi.
Sidee?
Esanam qabto.
Waay.
Dhaafadee. Waan xidhay waan soo daayay yidhi. Masaan ku leeyahay Hindiyaad safiir ka tahay. Wuxuu yidhi waaxdii bartokoolka ee wasaaradda arrimaha dibaddan u yeedhay. Waxaan ku yidhi tiirka waxaad ka dhigaysaa Muqdisho, Jidda, Jidda esana markaa ay ku xoog badnayd, Jidda London, London Bombay 100,000 waan siisay, isla odaygu London buu ku harayaa, kiradaa iskaga bixiya inta hore. Waxaa safiir ka ahaa oday Cabdinuur loolan jiro, ogaadeen ahaa, ka Jabuuti ugu dhacday, ma Imaaraadka ugu dhacday. Ninkii buu la hadlo, wuxuu ku yidhi ha soo dhaweyne si Isaaqa u dhex gala dee.
Haye. Haye.
Wuu tegey, Isaaqii buu tegey, wuu la shiray. Ina Jacjangeli baa safiir ka ahaa Ingiriiska. Wuu tegey, ha soo dhaweyne. Waa Isaaqii uu tegey, wuu la shiray. Hindiyaa buu tegey buu yidhi. Ninkaan isla ahaa goosto Hindi uu tegey. Maalintuu ka dhoofay London, maalintii ku labaadba Indira Gandhi buu la tegey warqadiisii danjiranimada. Ra-iisul wasaarihii Hindiya berigaa, Mrs Indira Gandhi, gabadh la dilay. Markii wasaaradda arrimaha dibadda lasoo gaarsiiyey waa yaabay, waa ninkii ma goosanay. Wuxuu yidhi waxaa laalay wixii Isaaq aan garanayay, ninkii ugu rushaaga badnaa Isaaq makuu sheegaa buu igu yidhi. Haddadana waa noolyahay, waa noolaa ayaa buu dhintay. Wuxuu yidhi waa noolaha Isaaq ugu rushaaga badan.
Waa kuma?
Waa Jaac Maxamed Qaalib.
Waay.
Wuxuu yidhi waa axadka weligii aan been sheegin ayuu Maxamed Siyaad Barre aaminsan yahay. Ninkii ciidan gale Jaac Maxamed Qaalib.
Waay.
Wuxuu yidhi adduunka korkiisa waa ninka ugu rusheega badan.
Waay.
Ninkii ugu horreey anu yaadhay buu ahaa buu yidhi.
Waay.
Aan u sheegay in Cigaal inaan hadduu soo noqdo xidhayo.
Hey.
Waan ogahay buu yidhi inuu sheegayo.
Waay.
Waxaan ku yidhi wari ahaa in Cigaaloo soo xareynaya waan xidhayaayo. Shirar buu ka qayb galay Commonwealth iyo waxa oo wakaa taa sababtii baa raaciyey. Hadda Commonwealthka anaa dirtuu yidhi.
Haye.
Waa la gaarsiiyey. Dhowrnoo kalena waan faray buu yidhi. Wuxuu yidhi
Suu soo socdo yimi.
Maya, maalinta waan ku yidhi waa ku bedelay, soo gal. Tiirkiisa waxaan ka dhigay London Jidda Bombay, London Jidda Muqdisho. Intiibana safiirada qaabilinaan ku yidhi, intiibana SNM-ta waa la soo shiray. Xamar baaba ka soo degay subaxii dambe, fiidkii buu ii yimi. Waa khasab qof kasta oo ambassador ah markuu Muqdisho yimaado in madaxweynaha la kulmo. Intuu shandada soo dhiganayo bay kala maqan yihiin.
Waay.
Urigaa baan ku yidhi, annaga wadaasheenna ma kuu sheegay inaan ku xidhayo?
Haye.
Masiirhaa markuu baxay ayaan Gaafow ka dabeelay qaad laanta guriga.
Haye.
Jaac baan u yeedhay, wariga haddaan wax kula xasaday maxaad u sheegtay? Wuxuu yidhi oo madaxweyne, markaad ii sheegaysay maad ku talagelin inaan u sheegay isaga. Wuxuu yidhi axadkaa weli wuxuu yidhi waa noolaha qura ee ugu yidhi shaqadaadii ma raba aan ka aqbalay buu yidhi.
Waay.
Soomaali kale kama dhegeysan buu yidhi.
Waay.
Soomaaliya kale warnaytag baan jiro oo lagu baahan yahay. Markuu baxana berri toole intaan xilka ka qaado god ku ridi jiray.
Waay. Waay.
Wuxuu yidhi wasiiradii Soomaaliyeedna axadka aan ugu jeclaa Siilaanyo ahaa.
Waay.
Waxaan ku yidhi maxaad ku jeclaatay? Wuxuu yidhi wuxuu ahaa noolaha ugu waxqabadka badan. Tusaale ma ku siyaabiyey buu yidhi. Galoolka, qurca, sogsogta iyo cibta iyo beeyada ayuu beri mashruuc ii keenay isagoo wasiirka ganacsiga ah. In research lagu sameeyo in meel kale lagu beeri karo. Oo aanu ku qurac, galoolka, sogsogta kuma yaalan dee gosha. Qurac, galool, sogsog iyo cib iyo cib maad aragadu waa midho dalka ka dabar go'ay iyo geedkan beeyada waxqabadkiisa intaa waa ninkii ii fadhiisiiyey buu yidhi siyaasaddii ganacsiga ee wasaaradda ganacsiga. Xilkii unbaa ninkii ka yara qaaday, wasiirka maaliyaddan u rabay. Deedna mid yar aan walaalahayn oo yara qancinayay intii buu baxsaday buu yidhi. Waa axadka qura ee aan ka naxay. Nin kalena madax xanuun buu igu riday buu yidhi goosashadiisii, Cabdiraxmaan Tuur. Wallaahi adeer, habeenkaa wixii kafee dunida jooga anaa liqay buu yidhi.
Kafey.
Kafeega bunkii.
Haye.
Anaa cabay buu yidhi markii Tuur goostay.
Haye.
Sababtoo ah waaxday go'day ma ku tusaa? Haa, Cabdiraxmaan Tuur keligey wuxuu iga dhaadhicin karaa buu yidhi, laakiin haddii qof labaad ila joogo waxba ma ii sheegi karo. Waxaan u diran jiray buu yidhi oo aan ugu aqoonsaday diblomaasiga diblomaasiyiinta Soomaaliyeed, albaab kasta oo adag oo Soomaaliya ka hor yimaada isagaan diri jiray. Qisuu iiga sheekeeyey moogta.
Haye.
Wuxuu yidhi 74-kii ayaan Suudaan uga yeedhay.
Cabdiraxmaan Tuur buu yeedhay Siyaad Barre. Waat.
Wuxuu war waxaad samaysaa, bal oo oyada galaangal baynu ka rabnaa.
Haye.
Wuxuu yidhi anigii magacow.
Waay.
Safaaradda baa loo magacaabay.
Waay.
Maalintii markaas guddoomiyaha OAU-du waa Maxamed Siyaad Barre, guddoomiyaha wasiirada arrimaha dibadda ee Afrikana waa Cumar Cartade. Waa marka keliya ee mooshinka Soomaali Galbeed OAU-da la dhex dhigay ee guddi heer dowladeed ah loo magacaabay madaxweyneyaal iyo wasiiro. Waxaa dilay Cabdiraxmaan Jaamac Barre.
Waay.
Markii guddidii weydiisay arrintan dagaalka, ayuu yidhi: "Annaga maaha, jabhadaha wax ka weydiiya, Soomaaliya shuqul kuma leh." Maantaasay gacan gashay Soomaali Galbeed, Etoobiya u gacan gashay. Kelmadda Cabdiraxmaan Jaamac Barre ku gacan gashay.
Waay.
Up to now saasay Etoobiya ku tahay.
Waay.
Ee marka hore Soomaaliya lahayd dhulka, waxay ahayd halkii ay dowladda Soomaaliyeed oo wasiirka arrimaha dibadda ahaa isagu uu ka soo bandhigi lahaa heshiisyada Etoobiya Ingiriiska la gashay ee labada jeer ahaa, Ethiopian Anglo Agreement baan filaya, labada jeer Xayla Silaase lagu kordhiyey dhulka.
Waay.
Waxaas oo dee la hayo halkii soo dhigi lahayd ba waxaa la yidhi jabhaddii Soomaaliya boo kala xidhiidha Soomaali Galbeed, WSF LSF baan filaya, fariiba ka baxday lahaa. Wuxuu yidhi: "Maalintaasaa waxaan waayay cid galaangal samaysaa." Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan Tuur wuxuu ahaa ninkii guusha ay 77 ciidamadeenu gaadheen sabab u ahaa.
Waa arrimaha dibadda.
Ma askari buu ahaa talo? Siduu sabab ugu ahaa? Taasaa isweydiin la soo maaha. Askari buu ahaa.
Maad warsan sababta?
Waan warsaday.
Waay.
Ku adaan kuu soo wadaa.
Waay.
Talo siduu sabab ugu ahaa, ma askari baa ahaa? Waxaa naftooda isweydiinaysa.
Waay.
Wuxuu yidhi: "Sidaad mooday maaha. Dal waliba wuxuu leeyahay maab difaaca dalkan ku xiga ah ama cadowgiisa.
Waay.
Hadday Soomaaliya Etoobiya weerarto, qaabkii difaaceedu ahaa, naqshadii oo sideedii ah ayuu jenaraalo Eritrea iyo Amxaaraha ka soo iibsaday, uu la soo lugeeyey, waa tuwa jaala kala soo tallaabay. Deedna uuna ku bilownay difaaciyon bay xidheen oo noocii aynu garanayno. Deedna waa inaga dul maray." Saddex jenaraal buu Mingista u toogtay arrintaa.
Nashqaday bixiyeen oo lagu ogaaday.
Xabashidu intay ku daashay ma dili karaan. Oo Cabdiqani diblomaasi haddaad maqasho, wuxuu marti u yahay maaha dalka oo dhan, madaxweynaha dalka.
Waay.
Marka qof madaxweynihii marti u ah Miyaa dili karaa?
lama dili karo.
Askarkii dili karaa ku yimi.
Waay.
Waxay u bixiyeen shaydaan Soomaali. Maaha Soomaali shaydaan ah, shaydaan Soomaali ah.
Waay.
Markay ku dawaqeen.
Waxay u bixiyeen Cabdiraxmaan Tuur.
Haa, shaydaan.
Qoladan baa u bixisay.
Itoobiyaanka sirdoonkooda.
Waay.
Shaydaan Soomaali ah.
Waay. Waay.
Wuxuu yidhi Maxamed Saad Barre maalintuu naqshadda soo qaadanayay ayuu iiga sheekeeyey buu yidhi. Saad yeeshay baan ku yidhi. Wuxuu yidhi baabuurti horta Ethiopian Airlines baan tegey buu yidhi. Waxaan goostay tigidh ah Addis Ababa, Roma, Roma, London, London, Muqdisho.
Haye.
Oo booking leh.
Waay.
Shandadiina waxaan ku raray gaarigaygii safaaradda. Macal xaggii dambe shandada waaweyn la arkayo dee.
Waay.
Macal dushii shandadaan ku raray.
Waay.
Darawalkii baan subaxii ku yidhi, markaa 10-ka subaxnimo waa departureka diyaaradda.
Waay.
Markay kacayso.
Waay.
6dii baan ku yidhi: "Adigu furaha qaado, Addis Ababa dhex wareego, marba dukaan gal."
Waay.
Anna gaari yaroo biijoodan ka haysto yidhi.
Waay.
Maantaba sirdoonkii
Gaadhigiisi bay daba socdeen.
Wasiirkii arrimaha gudaha ee Etoobiya, Tawalda nin la odhan jiro, isku galaasi waxa ahaayeen.
Hee. Kuma isku galaas ahaayeen?
Dee Cabdiraxmaan Tuur London markuu jaamacadda ku jiray wuxuu ku sugayaa hoolkii VIP da ee airportka.
Waay. Waata.
Wuxuu rabaa markuu soo galo inuu la baadho dee oo lagala haro wuxuu sido.
Waay. Waay. Waa ogaadeen inuu soo qaaday.
Inuu wax sidee fahmeen.
Waay.
Maantaba gaarigii ilaa 12-kii duhurnimo. Wasiirkiina madaarkiibuu ka cas yahay.
Waay.
Intiiba wuxuu ku soo gaadhay area Harar badde.
Oo dhulka soo mara.
Dhulkuu soo maray, Dirna buu soo maray, Harar buu soo maray, Jigsiguu soo maray, Wajaalu yimi.
Waay.
Ninkii waxay ogaadeen 2dii duhurnimo.
Waay. Haa, inaanu dalkaba joogin.
Xaggaa laga raadiyey, xaggaa laga raadiyey. Booking beenaa jiray oo uu labaadu samaystay oo Addis Ababa Dirdhaba.
Waay. Waay.
Waxaa la yidhi diyaaraddii Dirdhaba la socdayo maanaan argin, laakiin diyaaraddii Dirdhaba waqtigaa timi wuu la socday.
Waay. Waay. Absolute.
Laakiin maanaan arag.
Waay.
CC kamerana ma jirin dee beriga.
Waay.
Markaa war ninkii xagguu ka baxay?
Waay.
Waxay aamineen ninkan dhulka maraya Inuu Dirdhaba ka degay.
Waay.
Kama degin, dhulka toosu soo maray.
Maxaa loo baadhayay? Sababta loo baadhayay maxay?
Dee soo xogtii.
Ha sido miyaa la ogaaday inuu sido?
Saa loo ogaan ninka kan misaa camal kaleba lahaa. Ninkan waa ninka Suudaanta iyo Eritrida iyo Soomaalida walaalaha ka dhigay. Ma xuduud baa Suudaan leedahay?
Waay.
Ma Eritreyana xuduud leenahay?
Waay.
Eritrigu waa ooyaya markaad ku soo baxdo.
Waay.
Oo Suudaaniguna waa lamid, so walaalkii baa tahay.
Waay.
Suudaan labadeena dhaqan buu isdhexgeliyey.
Waay.
Oo isagu dee secondariga Khartuum markuu ka baxayay, Jacfar Alnumeri, madaxweynihii Suudaan, iyo Xasan Alturaabi bay dee isku galaas ahaayeen. Waana safiirkii ugu horreeya loo magacaabay. Markan anigu waan dhalanaya, ninkan imanaya siduu ku yimi, waa isdhexgalkii bulshadu sameeyey.
Okay, waat.
Eritreyana qof kastoo Eritrea oo dunida maraya baasaboorku sitay Soomaali buu ahaa. Oo madaxdooda diblomaatinkii baasaboorka Soomaalida
Kuu gartay, ku soco sheekadaadi.
Wiila dhex geliyey.
Waay.
Marka waa nin ay Etoobiya isku soo sheegeen Suudaan markii hore. Waa niman xogtiisa hayay. Intuu hubka Boor Suudaan ka rogo oo kolba diblomatic waa kolba diblomatic, waa safaaraddii, alaab safaareed lama baadho, ayuu Suudaan kala degaa. Guriga Yuusuf Xaaji Aadan baa la geeyaa oo qunsulo ah, waa laysku rakibaa. Halkaasuu baabuurka safaaradda kaga qaadaa, markaasuu Eritrada ugu geeyaa buurta ay xuduudda kala leeyihin Suudaan. Saa moogta asaasa fawarku hadlaya miyaad daawo oo le dunida wixii nala saaxiibkaa markaanu halganka ku jirnay, dal walba saaxiibtinimadeedu waxay ku xidhnayd xiriirka dalkaa ka dhexeeya Etoobiya kala dhexeeya dalkaa. Wuxuu yidhi Soomaaliya waa dalka qura ee aan mar qura aanay isbedelin siyaasadda ay nagula macaamilayeen. Waa dalka qura adduunyada korkeeda ku yaalla aanu ku nabadgeli jiray. Waxa kaloo dhan waa nalagu leeyi jiray, nalaga xidhxidhi jiray. Markaa ninkii Siyaad Barre
Kusoo laabo.
Waxyaabaha kale ii sheegay waxaa ka mid ah Dhinacigaal.
Waay. Haahey.
Halkan ma yimi.
Waay.
Wuxuu yidhi, Cabdikariino, Soomaali isku noqonaysaa ma jirta adeer.
Waay.
Waayaan ku yidhi. Wuxuu yidhi ina Cigaal Hargeysa sooma fadhiyo.
Haye.
Haa, Soomaali maantay kala go'day.
Siyaad Baraa ku leh.
Kala go'in, haa.
Waay.
Mar ninkaa ma doorteen.
Waay.
Haa.
Reer waqooyi.
Haa.
Waay.
Never inay isku noqoto. Waxaan ku yidhi, oo muxuu samayn karaa?
Waay.
Waa kan isbaqaa quuqda ka taagantay, taada camal haysatee.
Haye.
Dadkii baa is eryanayay, qaarna dowlad sheeganaya, qaarna wax kala sheeganaya.
Haye.
Wuxuu yidhi, wax ma kuu sheegaa? Ninkan nin dagaal maad adigu dagaal baad sheegaysaa. Anugu dagaal kaalamaan hadal buu yidhi. Diblomaasiyad baan kaala hadlay iyo wax dhis.
Waay.
Nin Soomaali ah oo ka madax adag ma jirin buu.
Haa. Waay.
Tusaale ma ku siiyaa buu yidhi. Wacyigiisu uu ka korriinsan yahay wacyiga ummadda Soomaalida ama garaadkiisu. Wuu ogaaday waxay dhaxal siisay tuu doonaya inuu marsado. Tusaale ma ku siiyaa buu yidhi. Soomaali dhan waxay ku aamiyeysay inay saddexdii Soomaaliyeed kale markay labadan israacaan ay xoreeyaan. Ninkii bedelay buu ahaa buu yidhi, maanta ra'iisul wasaaraha noqday.
Ina Cigaal.
Haa.
Waaye.
NFD buu tegey, wuxuu yidhi, kaalay odayaala, qorigan dhiga, la noolaada dadkiinan, qaab siyaasiya wax ku doonta. Waqooyi iyadoo qaab qaac qoriilaysato Ingiriis lala dagaalamayo iyo Sheekh Bashiirna ila Cabdillah Xasanna balaayo mashaakil kale soo socdo ayuu yimi, siyaasaddii soo galay. Deedna wuxuu yidhi, dhiga qoryaha, qaab siyaasiyaynu ku doonanayna. Etoobiya dhigu yidhi jabhaddan hubka iyagana xilsana saabishiis la soo galay hudheelka Webi Shabeelle la yidhahdo.
Waay.
Isagaa xadhigga ka jaray markaa.
Waat.
Wuxuu yidhi waa nin tiisu ay meel marsan tahay, wuxuu iska maydhayaa buu igu yidhi khasaarihii ka gaadhay waqooyiga midowgii. Wuxuu yidhi 1982 isagaa dadka igu diray aniga.
Cigaal.
Haa, shacabkii Hargeysa.
Qaabkii?
Culayskan dee 1982 buu ku bilaabmay dadka. 82 buu Maxamed Siyaad Barre go'aansaday in waqooyi lagu xukumo xukun military. Ninkii Siyaad Barre niga waxaanu meeshaan ku wada noolaa.
Horta aan kaa dhex galo xaaladiisa caafimaad ee Maxamed Siyaad Barre waqtiga aad la kulanto.
Waa kuu soo wadaa.
Bal sawir ka bixi.
Intaanu meeshaan ku wada noolay, odaygaas uu xanuunsanayay.
Waaye, waa xanuunsanayay. Sidoo loo hayay?
Xanuunkana waxaa ugu wacnaa shilkii uu galay berigii Soomaaliya, gaarigii la dhacay.
Waay.
Garaa gaari la galay.
Waay.
Markaa wixii ka dambeeyey taladii dalka gacantiisa kumay jirin.
Oo waa tiimkee tiim gaarigu la galay taariikhdii ahayd taariikhiyan?
84.
Waay.
Wixii ka dambeeyey talada dalka saameyn baa lagula lahaa.
Waay.
Ha lagula lahaado.
Sheekadan ma isagaad ka dhex ka
Isagaa ka hayaa.
Mise?
Ha lagula lahaado, isagaa raalli ka ahaa.
Waay.
Wuxuu raalli kaga ahaa ciduu aaminu waaye.
Waay.
Way ka soo tagtay Soomaali, way ka tagtay Daarood, way ka tagtay Mareexaan, way ka tagtay reer Diini, way ka tagtay Kooshin. Qoyskiisiiba talo ku soo ururtay.
Waay.
Inankiisii taliyaha ciidan ku noqday milatariga, inan inantiisa qabaa wuxuu noqday taliyihii ciidanka booliiska, nin inantiisa qabaa wuxuu noqday wasiirka arrimaha gudaha. Cali Samatar waa ina Maxamed Siyaad Barre, meel kale baa ka doonay intii Ilaahay abuuray uu la socday. Isna ra-iisul wasaare maqaar saaraa laga dhigay. Ma maqashay Soomaaliya ra-iisul wasaare yeelata Maxamed Siyaad Barre jooga? Ma maqashay weligaa?
Maya.
Dee way jirtay.
Haya.
Waxaa laga dhigay ninka odayga ahaa ee Cali Samatar.
Waay.
Cali Samatarna waxaa bedelay ina Xawaadle Madar.
Waay.
Gabagabadii.
Waay.
Ina Xawaadlana Cumar Cartaa ka bedelay. Ra-iisul wasaare Cabdirashiid iyo Cabdirasaaq.
Okay, markaa wuxuu tiimkaasay taladii ku baahdo gacanta u gashay.
Faamiligaasay gacanta u gashay.
Waaya.
Dhibka ku dhacayna wuxuu noqday wax badan lalama socodsiinayn.
Waaya.
Wax badan oo dhacayay lalama socodsiinayn.
Ma isagaa sidaa ku leh?
Haa, iminka tusaalaan ku siinayaa Jasiira xasuuq.
Sheekadan ma marxuumkaa kaaga sheekeynaya?
Isagaa iga sheekeynaya.
Mise wuxuu
Mala maaha, afkiisaan ka hayaa. La wax badan lalama socodsiinayn.
Waay.
Xasuuq ma ka dhacay Jasiira? Waxaa loo sheegay isaga markii ninkii la arkay.
Ninkii.
Kii ka badbaaday. 47 bay ahaayeen, 46 waa dhinteen. Kaa markii uu magaalada yimi ayaa Maxamed Siyaad Barre la ogeysiiyey.
Haya.
Dabadeedna su-aal baan weydiiyey.
Waay.
Laysla dhex marayay.
Waay.
Waxaa la yidhaahdaa intaad maslax u yeedhay ayaad ku tiri war nacas iyo nacas ku dhalay, haddaad dadka laysa maxaad meydka isaga asturi weyd?
Waay.
Maxaa ka jira, Mr President?
Haye.
Wuxuu yidhi Cabdikariinow, horta waan odhan lahaa haddaanu sameeyeen.
Haye.
Haddaanu iska astureen waan odhan lahaa buu yidhi.
Waay.
Oo dee waddo kale ma bannaaneen.
Waay.
Laakiin anigu ogaashiyahaygu waa igu sidaa.
Haye.
Guddi baan saaray buu yidhi markiiba.
Waay.
Wuxuu yidhi guddidaa shan nin bay ahaayeen.
Haye.
Nin Daaroodi kuma jirin. Waxaa yidhi nin jenaraal ah oo Kursuulale la yidhahdo ayaa guddida ku jiray. Wuxuu ka cudur daartuu yidhi markii horaan ku daray nin iga daa.
Haye.
Waayo nin gurigaaga noola gelaysaa iga daa.
Haye.
Taa miyaan dhiibli kaagaga waran ciidankan? Maaha in 47-kan qofoo qura la qabtay habeenkaa ma ahayn.
May, odaygu muxuu kuu sheegay adiga?
47-kan ma ahayn.
Waay.
Dadkii la qaaday.
Waat.
War 300 iyo jarjar bay ahaayeen.
Waata sheekada odayga inagu celi.
Intan waxaa leexiyey nin dhaga bacayr nin ninka kan caafimaadkiisi baan kugu noqonaya.
Waay.
Odaygan iska yaraahan xanuunsanaado masaajid buu ku tukan jiray.
Halkii gurigiisa agtiisa?
Xaafadda.
Waay.
Wuxuu noo jiraa ilaa halkan ilaa Guuleed oo kale.
Waay.
Markaa ninkaas salaada casar u tagaa masaajidka.
Okay.
Wuu ku tukadaa jamaca, maqrib buu la tukadaa, cishuu la soo tukadaa, wuu iska soo lugeeyaa.
Waay.
Adiga aan in yaroo sheekada kuugu daro, ummadda Soomaaliyeedna aanay wax badanba ka ogeyn.
Haye.
Ruwaandha dalma la yidhahdaa. Nin baa madaxweyne ka ahaa Tuutsi ah. Waa la qabtay.
Waay.
Tuutsi baa inqilaabo way qabteen.
Waay.
Waxay dhahdeen xaggaanu ku geynaa.
Waay.
Wuxuu yidhi Soomaaliya. 1984 baa Muqdisho laga soo rogay. 88-na uu ku dhintay. Dee hodhaalka Taleex buu ku noolaa, madaxweyne dal baanu ahaa. Maxamed Siyaad Barre sida odaygaas u noolaa hadhi habeen waan arki jiray, kaas Balbalaaru deganaa. Hadhi habeen waan arki jiray.
Inuu madaxweyne ma taqaanin?
Haa.
Soomaali oo dhan ma taqaanin?
Maya, aniga ayaa ii sheegay jubba dukaan ka soo horjeeda oo odaana Madoobe hesho jiro Newsweekta lagu iibin jiray ayaa Newsweek uga doonay odaygan Mareexaan aanu saaxiibka ahay walaalkii.
Haye.
Anigiyo mid odaygan u dhalay.
Waay.
Siilaanyo dhex taagan, Siilaanyo iidaan u tegi jiray.
Haye.
Ayaan u tagnay oo isna ka shopping garaysanaya.
Haye.
Odaygana soo galay.
Haye.
Odayga waan arki jiray de anugu.
Haye.
Marka waxaan u haysanay inuu magangelyo kale ku joogo.
Waay.
Markay isa salaameen ayuu Siilaanyo ka sheekeeyey inuu ninkan berigii 77 ugu tegey madaxtooyadiisa, beriga aynu Etoobiya ka raadinaynay in looga codeeyo dee.
Waay.
Wuxuu yidhi ninka kaleo inan yar watoo sakhraansan ba saddexdii habeenimo laga keena.
Waay.
Wallaahi waan Odaygaa gartay Siilaanyo.
Waay.
Halkaasaan ka ogaanay inuu ahaa Madaxweyne.
Waay. madaxweyne. Oo ilaa imika yahay oo ka soo cararay dii.
Ka soo cararay.
Waayahay, tabtaasuu Siyaad Barre u noolaa.
Tabtaasuu ahaa.
Seven Store isagaan ku saarayn oo kula saayirayo sixirkiisu kululayn ee orod Seven Store gaadh. Waa siduu ku leeyahay mulkiilaha Seven Store oo siiqad suugaamaysan macmiishiisa kula hadlay.
Ku soo dhowaada Seven Store oo uga barateen adeegyo fiican, iminkana adeegyada uga barateen idiinsi labalaabaya, oo qof kasta si delivery ugu geynaya meel kasta iyo mar kasta uu joogo, taasoo heegan mar kastaba idin yihiin shaqaale firfircoon iyo adeeg hufan. Isagaan ku saarayno kula saayirayo samcad iyo karaamo laha sixirkiisu kululayn ee ord Seven Store gaadh.
Seven Store, saaxiibka danyarta iyo saaciidaha macmiilkiisa. Seven Store waxa aad ka helaysaa nooc kasta oo ah adeegga xaafadaada oo ay qayb ka yihiin raashinka iyo bagaashku, dhammaan baahiyaha faamligaaga oo jumlad iyo tafaariikha. Haddaba Seven Store waxa uu ku yaalaa waddada 150-ka, khaasatan agagaarka istaankii hore ee basaska Jigjiga Yar. Waxaanu dhanka galbeed ka saaran yahay dhismaha jaamacadda Armis, gaar ahaan kambaska Freeshka ee ku jeeda waddada 150-ka. Hore u gaadh Seven Store. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.